U degeen siday nabadda u degeen. Soo yaaca, soo yaaca. Wacalaykum asalaam Cabdi walaalo, soo dhawow. Dadaalaya. Abwan Same, soo dhawow walaalo. Cali Xasan, soo dhawow walaalo. Fadlan videoga share garee walaalo. Baan arkaa arkaay dego ka duun noloshaada nabad door, noloshaada nabad door, noloshaada nabad. Soo bixiyo aan arkaa arkaaye Hargeysa dego ka duul farcana daawo oo eeg. Dadku ha soo bataan, waan hadlayaa walaale. Noloshaada nabad door, noloshaada nabad. Share gareeya videoga walaal. Waxaan la hadlayaa dadkii caafimaadka qabay ee dhiigga lahaa ee reer Somaliland. Caadi iska dhiga, videoga share gareeya. Somaliland waa falaagtay beryahan. Somaliland salaan diiranoo ka timi kii jecel aragtidii haa dadkii jecel horumarkii. Somaliland salaan diiranoo ka timi dadkii jecel horumarkiin haa dadkii jecel horumarkiin. Tacal tacal waxay u dabaaldegeen dooratiin haa hoggaankaad doorateen. Reer Somaliland soo yaaca. U dabaaldegeen doorateen haa doorateen. Videoga share gareeya, dhaqsada dhaqsada. Idinkaan idin sugaya in dadku soo bataan baan sugaya. Markaa videoga share gareeya. Waxaan la hadlayaa qaranka Somaliland, qabiil lama hadlaya anugu. Qabiil weligay ma biilin, markaa qabiil lama hadlaya. Waxaan la hadlayaa qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland baan u yeedhayaa, kaalaya halkan. Door nolosha aada nabad, noloshaada nabad, door noloshaada nabad. Thank you walaal. Guul Somaliland, guul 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 baan kuuri guul. Door noloshaada nabad, door noloshaada nabad, noloshaada nabad. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan la hadlayaa caawa reer Somaliland oo baryahan kala falaagay, oo waxaan ku leeyahay kala asqoobay, oo waxaan ku leeyahay caruurtii laga falay, oo waxaan ku leeyahay qarankii, waxaan ku leeyahay qarankeenii khalkhal baa la rabaa in la geliyo. Marka soo dhawaada dhammaantiin.
Halkaan joogaa walaal, waxaan joogaa meel samada iyo cirka u dhaxaysa, laakiin soo dhowo baan kuleeyahay. Halkaan joogo waxaad igala soconaysaa bartan aan hadda fadhiyo oo gurigayga dhexdiisa ah. At the same time waxaan fadhiyaa, maxaa layahaa, adduunka dhexdiisa. Nuuraddiin, wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan leeyahay videoga share gareeya. Intii maaragtay ka xun qaranka Somaliland, caawa waxaan ka hadlayaa qaranka Somaliland, dhalinyartii oo naga falaagtay. Waxaan ku leeyahay jubuq jabaqdoo nagu badatay. Marka soo dhawaada dhammaantiin baan idin leeyahay, videoga share gareeya. In the meantime waxaan idiin shidayaa heeso qaranka Somaliland loo qaaday. Intii ka xumaanaysaana raalli ahaada, dad ka xumaato oo naxdo nafta waa, laakiin waxaan kuu shidayaa heeso qaranka Somaliland. Intay dadku soo badanayaan waa idinkaas. Haddii aad ka naxdana dee walaal waxba ha nixine, waxaan kuleeyahay dad naxdo kafantaada iska sii doono. Markaa soo dhawaada dhammaantiin, khayr badan baan idiin rajaynaya. Soo dhawaada, heesaan idiin shidaya marka intay dadku soo badanayaan. Dadkii reer Somaliland ahaa ee dhiigga lahaa ee kartida lahaa ee kala dambeynta lahaa ayaan rabaa caawa inaan la hadlo. Dhalinyartii waa waalatay, way naga falaagtay, mucaaradkii baa batay, qabiilkii baa batay. Isoo qabo horta maxay tahay maga waxa kuu saaran weji aan wejiba melihid. Marka waxaan kusoo qabtaa ma qofaan weji lahayn baan soo qaban karaa? Ilaah baa ilaah. Kolley adigoo kale waxaad rabtaa inaad iska kii caydid markaa, laakiin cay looma baahna. Waxaa loo baahan yahay qaranka Somaliland ayaan caawa halkan ku falaanqoonaya. Qofkii aan qaranka Somaliland ahayn oo mucaaradow, adiga kuma soo qabanaya, waxba fartaha soo taagin. Qaranka Somaliland bay caawa ka shidan tahay. Saynabay, soo dhawow in adeer, dadka soo invite garee, asxaabtada dhan soo invite garee, share garee. Waxa weeyaan qaranka Somaliland, waxa weeyaan qardoofadii qardoofa ina haysa. Waxa weeyaan dadkii mucaarad bay u bateen, waa layna kala qaybqaybiyey. Waxaan kuleeyahay dadkii waxaa dhalinyartii oo dhan bay naga falaagtay, malaa waa la sirxay. Heese waxaan u shidayaa qaranka Somaliland loo qaaday. Salaan sare inaad argacaley, inaad argacaliso. Markaa intaad videoga share garaynsan dadkuna soo badanayaan, bal heesahan idiin sii yara daynaya. Ka wad halkaa sheekada. Asxaabta soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa weeyaan caawa waxaa laga hadlayaa qaranka reer Somaliland. Caalamku yuu ka go-an yahay? Waddanku yuu ka go-an yahay? Mise nin kursi raadiisa oo wax ka maqan yihiin oo inuu rabo inuu mucaarado? Maanta maalintii la mucaaradaya ma aha. Waddanka waxaa la rabaa in la burburiyo. Maalintaad mucaaradaysa lama taagnaa. Hadday wax kaa maqan yihiin maalin kalead ka hadli karta, laakiin maanta maaha maalintaad mucaaradaysi. Dhalinyarta way naga waalatay, meesha u socotana ma garanayo. Ilaahu noo soo hadee. Ilaahu dhalinyarta noo soo hadee. Soo dhawaada, soo dhawaada baan idin leeyahay. Caawa waxaynu ka hadlaynaa qaranka Somaliland yuu ka go-an yahay, mise kursi raadisun baynu raadinaynaa? Qaranka Somaliland yuu ka go-an yahay? Qofkii qaranka Somaliland ka go-an yahay ayaan rabaa inaan caawa la hadlo, iyo dhalinyarta mucaaradka wada noqotay ee wada falaagtay. Miyaa layna sirxay talow? Waa layna sirxay baan u malinayaa. Sug, dawaca halkan soo gashay, dawacadan aan block saaray. Sug, dawaco block tag. Xaasid fuuqal xaasid. Dawaciya baranbaraa meesha iska soo gelaysa. Qaranka Somaliland haddaad ka naxayso ha soo gelina, hore usii soco, sii soco, sii soco. Adaan kula hadlaya, sii soco, waxba ha soo qorin, iska soco, gacmaha iska daalinayni. Waa dharaartii calankeeni inuu nabad ku seexday.
Soo dhawaada. Waxaan rabaa dadkii reer Somaliland dhiigga lahaa ayaan rabaa inaan la hadla caawa. Mucaaradka iska taga, inta ka naxaysay tag, soco, laguma baahnay, soco. Daniga dhabta allow dhowr, dhowr Somaliland, allow dhowr. Inta naxaysay soco, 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 soco. Afkaaga kuma dilaacayo, iska maaragtay, iska hadal. Faraha unbaad iska daalinaysaa. Maad waxaad malanaysaa inaad waxaad soo qortay aad iisoo xarxariiqday aniga inay wax iga qaadayso? Never. Hadday wax iga qaadi lahayd, beri hore iga qaadi lahayd. Hadh iimaad jiideen beri horeba. Sheergareeya, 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 asxaabta sheergareeya. Reer Somaliland baan la hadlayaa. Sheergareeya, waa laysku maqan yahay. Sheergareeya, qaranka in la dumiyaa la rabaayo. Sheergareeya, qarankan dhowr iyo 20 sano ka shaqaynay miyaa la dumin karaa hadda? Ma dhici karto, macquul maaha. Xabadda miya idin kala taqaanaa? Xabadda laga rido xuduudka Somaliland ma qabiilkaagay taqaanaa? Waa may. Urayso buu yidhi duqsi blog. Soco, get a life, get lost. Soo dhawaada, soo dhawaada dadkii reer Somaliland ee dhiigga lahaa igu invite garaya. Mucaaradka ma doonayo, cadowgana ma doonayo, mucaaradkana ma doonayo. Allow dhowr, allow dhowr Somaliland, allow dhowr. Ninkii ka naxow nafta waa. Naxow nafta waa. Xabad baa soo gashay halkaa, majeegaan baad u doodaysaa buu yidhi. Waryaa Ilaahay yaqaana, qarandumis sug, adigana block baa kule, awowga dhakada ka cun. Goodbye, soco. Ilmo qarandumis oo dhan block baa idinla caawa. Block. Ilmo qarandumis meeshan loogama baahna. Weligaaba weji xanaaqsan soo daadi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waan wadan salaama dhammaantiin, soo dhawaada. Qofkii aan rabin inuu dhagaysto qaranka Somaliland iyo sheekadiisa wax laga hadlayo, walaal iska baxa, kuma casuumin, iska baxa. Waxaanse la hadlayaa dhalinyarta reer Somaliland ee beryahan u malaysin la sarxay. Waxaad u malaysaa dhalinyartii reer Somaliland in la sarxay. Markaan idin leeyahay waa la sarxay, qabiil ayaa halkan la soo wada fadhiisanayaan. War qarankan lama taagna xilliga qabiilka laga hadli jiray. Qabiilka waa laga gudbay. Qabiilkaaga waxba igama gelin. Qabiilkaaga xabaddu qabiilkaaga ma taqaano. Dad waaweyn waaweyn, ilaah baa weyn, oo halkaas soo fadhiisanaya oo qabiilkayga waa reer hebel, laakiin Somaliland baan kasoo jeedaa, mucaarad baan ahay ayaan maalin kasta maqlaa. Waryaa xabad mucaaraday waxba loogama baahna. Qaranka looma duminayo xabad mucaaraday. Xabad mucaarada looma duminayo qarankan. Qarankan 27 sano ayaa laga soo shaqaynayay. Qarankan 27-ka sano laga soo shaqaynayay, ma xabad mucaaraday oo kursi u baahan baa loo duminayaa? Qofkii doonaya uu wax ka maqan yihiinoo, dabcan dad ay wax ka maqan yihiin waa jiraan. Dad dowladdu cadaalad iyo sinaan iyo maxaa dhahaye may samayn, laakiin waa la helayaa. Laakiin maxaa lagu helayaa? Ma marka waddanku gubto ayaa la helayaa? Xabadda ka dhacda maanta Somaliland xuduudkeeda waxaad u malaynaysaa Inay Dir iyo Daarood kala jeceshahay? Miyaad u malaynaysaa inay Dir iyo Daarood kala jeceshahay? De waa su-aali. Xabadda aniga igu dhacdaa, adiga miynayna kugu dhaceen baad u malaysaa? No, xabaddu indha ma laha, qabiilkaagana ma taqaana. Haddaad xataa wejiga kusoo qoratid ma taqaana. Niici baad wada barateen inaad halkaa lasoo fadhiisataan oo tahdaan, "Oh, aniga waxbaa iga maqan." Dadka daday wax ka maqan way jiraan, anigu waan ogahay. Dowladdu cadaaladdu ma saxna, waan ogahay, mana diidayo, kamana soo horjeeda inayna cadaaladda saxno. Anaa qofka ugu horeeya ah in cadaaladda la saxo oo dadku ay wada sinaadaan oo la wada sinaado oo qof kasta wixii ka maqan loo soo helo oo loo keeno. Laakiin xilligii laga hadlayay cadaaladda iyo sinaanta lama joogo. Waxaa la joogaa xilli la doonayo qaranka Somaliland in la dumiyo ee dhowr iyo labaatanka sane laga shaqaynayay. Marka ninkii wax ka maqan yihiinow, gaariga xagga dambe fadhiiso, laakiin calankiiyo qaranku ma kaa go-an yahay horta? Haddaad calankiiyo qaranka weydo, ma u malaynaysaa kursigaad u ooyeysid inaad helaysid? Ma dhacaysa dee, ma dhici karto. Qofka calanka iyo qaranka kasoo horjeeda, Ilaahay ma walaalkay aabbahay hooyada dhalo ahaado, waa la tuurayaa, waa la tuurayaa. Xilligii qabyaaladda waa laga gudbay, saaxiib. Dhalinta reer Somaliland, waxaan idiin sheegayaa, live-ka intaad soo fadhiisataan, anaa reer hebelayo, anaa dirahayo, anaa daaroodahayo, anaa beesha dhexe kasoo jeediyo, halkaa hala soo fadhiisanay, bilaa caliig. Iyo anigu dagaalka ma gelayo oo reer hebel baa gelayo oo anigu maxaa dha kursi baa iga maqan, halkaa hala soo fadhiisanina. Xilli adag baa lagu jiraa, waa inaad baraarugtaan oo damiirkiinu shaqeeyaa. Xabadda ka dhacda xuduudka Somaliland qabiilkaaga ma taqaana. Ka kugu xigay ku dhacaysaa, ka dirkay ku dhacaysaa, ka daaroodkaabay ku dhacaysaa, whoever bay ku dhacaysaa. Marka intaad halkaa soo fadhiisataan inaad qabyaaladaysaan oo tahay meel heblaayan kasoo jeedaa iyo hebel baa heblaaye ah, no, I'm sorry, waa idinka diiday. Waa laga gudbay, waa laga gudbay, waa laga gudbay, waa laga tegay. Waxaas beri hore ayaa la dhaafay. Qabiilkaaga yara quruxda badan ee qiimaha iyo qadarista mudan ee waxaan ku leeyahay halyeeyada ah ee wada geesiyada ah ee bilaayadu ka dhacday, wala qabiilkaaga weligaa ma ku biiliyey? Biil miyuu kaa bixiyey? Maya. Cunto miyuu ku siiyey qabiilkaagu? Waa may. Xilligii qabiilka waa laga gudbay, waa laga gudbay, waa laga gudbay. War dadkii reer Somaliland aawaye? Dad halkan weji wada xanaaqsan soo daadinayaan arkayacay. Cadowgii baa halkan wada fadfadhiya. Cadow iska jab. Waxba weji yaroo xanaaqsan aad halkan aad soo saartay iyo maxaa dhahay, Soomaaliya bilaa shaqal aad halkan kusoo qortay, waxba dee igama qaadayso, garanaysaa? Iyo cayarood halkaa kusoo xarxariiqday waxba igama qaadayso. Laakiin anigu waxaan la hadlayaa dadka qaranka reer Somaliland, qabiilkay doonaan ha ahaadaan, qarankan iyo calankanu makaa go-an yahay mise qof kursi raadisa oo mucaarad noqonaya ayuunbaa tahay? Hadda kursi ma helaysa haddaad mucaarad noqotid. Haddii qarankanu dumo oo dagaal dhaco ood waddankaaga u hiilin weydid, ood calankaaga dhinac taagi weydid, hadda ma jira kursiyo. Kursiga ka samir. Ayeydaa inay qaxdo, awowgaa inuu qaxo, aabbahaa inuu qaxo. Haddaad qurbo joog tahay, adigu aad qurbo joog tahay, aabbahay awowgaa wuu qaxiya, ogow. Laakiin ha iska dhaadhicinin anoo reer hebela ayay xabaddu dhinac iga dhaafaysaa because anigu reer hebel baanahay. Xabaddu ma taqaanaa xuduudka Somaliland. Maanta hadduu dagaal ka qarxo, ma waxaad u malaysaa inay Hargeysa soo gaadheen? Ma inayn Burco soo gaadhayn? Ma inayna Awdal soo gaadheen baad u malaynaysaa? Xabadda Laascaanood ka dhacdaa mayna adigu soo gaadheen baad u haysataa? Ma kala taqaana xabaddu qolo, dhinacii loo ridoon bay u dhacdaa. Gaadhiga markaad wadid, halkaad u jeedisid ama shukaanta u qalluucisid unbuu gaadhigu u socdaa. Xabadduna waa sidaasoo kale. Weji xanaaqsan weligii ma halkan soo daadiya. Markaa dhalinyarta reer Somaliland waa laydin sirxay baan u malaynayaa. Waxaad u baahantihiin in laydin baabo oo waxaan ku leeyahay maaragtay qur-aan laydin akhriyo. Mucaaridka baa inagu soo batay, waana sidii la rabay, bartii la rabay baynu taagannahay maanta. Somaliland ama way jabi ama way kici, labadaasay u dhexaysaa, wax u dhexeeya ma jiraan. Mucaarid ayaa soo batay oo kursi baa iga maqan iyo anaa qabiil hebel ah iyo ma dagaalamayo iyo niic ayaad la wada fadhidaan.
Laakiin ogow, haddaad qarankaaga ka tagtid ood meel kale aadid, malaa jannadii baa, maxaa ilbaab, waxaan u malaya jannadii baa qol lagugu ballan qaaday, laakiin janno cid kugumay ballan qaadin, jannana tegi maysid. Qofku dadka iyo dalkiisa ayuu wax ku yahay. Haddii aad waddankaaga dhinac martana, walle iyo bille inaadan meel wanaagsan oo janno ay joogto inaadan tegaynin. Meeshaad u socotid oo u sacabinaysidna, walla inaadan nabad kaga soo helaynin. Waxay futada laal lagaaga soo dhufanayaa. Qaranka iyo calanka ayaa wax kasta ka horeeya. Qofkii wax tabanaya ama dowladda wax ka tabanaya ama xukunka u haysta inay wax kaga maqan yihiinow, dad badan wax ka maqan yihiin waa jiraan. Anaana idiin qiraya, maalinta halkaa la taagan yahayna anaa mucaaradka ugu weyn noqonaya, anaa xagga hore idiin fadhiya oo halkan soo fadhiisanaya. Laakiin maanta maalintii la mucaaradayay ma aha. Waddankii waxaa ku wajaha maanta dhibaatooyin badan. Waddankii maanta waxaa ku wajaha in la doonayo in la dumiyo. Dad baa raba inay waddankii dumiyaan. Marka adigu markaad tahday inay hebel baanahayo, anigu dagaalka ma gelayo oo waxba igama gelin, iyo jeegaan iyo niic niic halkanaad kusoo qortid, xabadda lasoo ridaa ma kala taqaano qabiilada. Reer hebel baa baxsanaya iyo reer hebel baa xabaddu dhaafaysaa ma jirto saaxiib. Xabadda igu dhacda adna way kugu dhacaysaa. Qaran baynu nahay, qabiil ma nihin. Xabaddu dadka ma kala taqaano, taa maskaxdiina geliya. Laakiin halka intaad soo fadhiisatid, war miyaa laydin baabay dee? Waad baabantiin baan u malaynaya oo laydin sirxay. Xaggeen idinka sirxay? Goormaad waalateen oo maryaha dhigateen? Goormaad nabaddii aad kusoo caanamaasheen ku dhowaad 30 sano goormaad ilowdeen? Ma hadda rabtaa inaad qaranku dumo ood nacab afka u dhigatan? Waar calankiisu taaga oo qarankiisu taaga oo qabiilkan yaree qarmuun kow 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 wataa qabyaalad bay soo wada qorayaan. Qabyaaladu idin jabisay oo qalbada idinka qaaday. War qabiilkaagan yar sug sug, doqon baa halkan soo gashay, baxnaya soco, waaba ila magac nacallaa kugu taal. Qabiilkaagan yaran xunee aad u malaysay inuu yahay aad caabudaysid. War qabiil qaran laguma noqdo. Qabiil weliga waxba ima qaban, biilla igama bixin, waxna ima tarin. Laakiin qof wanaagsan ayaa noloshayda wax ii taray, laakiin qabiil waxba weliga ima tarin. Marka laga saara aabbaha iyo hooyada iyo walaalahay, qabiil weliga waxba ima tarin. Qabiiladan aad ka sheekeynaysaad ku wareerteen iyo anaa reer hebelana, wallowna waxba kuu taraynin, waxba kuuma tarayo. Laakiin qaranka iyo calanku ha kaa go'o. Ciidanka isdhinac taag, calanka goonyaha iska dhinac taag. Laakiin haddaad halkan la fadhiisatid, oh anaa reer hebelayo, reer hebel baan dagaalamayo, kan baan dagaalamayn, saaxib, I'm sorry, Somaliland waa Somaliland. Nin kasta oo degan ah waar be quiet, sug, block soco. Wixii niic soo qoro dhanba block baan idin saaraya caawa. Carab qof caytamaan arko ilma niiclayaal. Waxaan idiin sheegayaa, ama qabyaalad soo qor ama niic niic soo qor, laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddaad qaranka Somaliland aad tahay ood Somaliland kasoo jeedid, xabadda laga soo tuuro meel heblaayo walla iyo bilaynayna ku dhaafayn, oo ayna hebel magaciisa oqon oo hebel qabiilkiisa oqon oo hebel baa hebelka qurux badan ay noqon, way kugu dhacaysaa adigana. Niic la soo fadhiisa halkaa, waxaad tirahdaa anigoo reer hebela ma dagaalamayo iyo anigoo reer hebel iyo dagaalka maarata kuma jiro iyo no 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 no, baash kuma kala taqaano. Qaran baa tahay Somaliland la yidhaaho, xabaddaas meeshii loo rido unbay u dhacaysaa. Marka dhalinyarteeni waa la sirxay, dhalinyarteeni waa la sirxay, way sirxan yihiin. Mucaaridkii baa batay. Waxaad arkaysaa niman waaweyn, naago waaweyn oo soo fadhiisanaya oo kale, aniga waxbaa iga maqanoo markaa waxba igama gelin, qaranka hala dumiyo. Dee aabbahaa dhakada ka cune, markii qaranka la dumiyo kursiga iyo waxa xilka kaa maqan dee miyaad helaysaa? Miyaad helaysaa dee qaranka waxa ka maqan? Miyaad helaysaa waxa kaa maqan? Adigu ma helaysaa qaranku hadduu dumo? Walaadan u helin, niic baad iska haysaa. Xabadduna indha ma leh, dadkana ma kala taqaano.
Qabiilkaaga yara quruxda badan ee maaragtay halyeeyada ahee wada sarkaalada ahee wada cajiibka, walla inayna maxaa la dhahaye ayna aqoonin xabadiyo way kugu dhacaysaa, wadnahay kaa gelaysaa. Qabiilkaa doonto ahow, niic baad meesha lasoo wada fadhiisanaysaa. Waaryaadha reer Somaliland, waxaan idiin sheegaya qaran baynu nahay. Halkan hala soo fadhiisanay jeegaantani waxaan soo qoraysana waa nacasnimo, wax jeegaan layahay ma jirto. Dowladeenna reerkii uu xil kaga maqan yahay ama reerkii wax ka tirsanayow, xilligii laga tirsan jiray lama gaadho. Dowladdu shalay dhalatay, shalay dhalatay waa la shubi jiray. Dowladdu shalay bay dhalatay, dowladdu shalay bay dhalatay. Reerkii wax ka maqan yihiin, daday wax ka maqan yihiin way jiraan dabcan. Horta kan yare Axmed Cumar meelo badan oo ka hadlayna waan arkay. Adiga blog baa kule soco, goodbye, macan salaama. Waxaa isu keenkeena baa khalad ahaydba. Waxa weeyaan qofkii wax ka maqan yihiin, daday wax ka maqan yihiin way jiraan dabcan. Anigaaba maaragtay taaqiraya oo waan ogahay inay wax maqan yihiin oo dadka qaar wax ka maqan yihiin, dad badan weli wax ka maqan yihiin. Laakiin xilligii wax maqnaanta la raadin jiray miyaa la gaadhay? Ee hoos la isula hadli jiray, la xanshaashaqi jiray lama joogo. Waxaa la joogaa xilli adag, waxaa la joogaa xilli laga ilaaliyo waddankan tacabkii loo soo galay 30 sano ku dhowaad ee dhinaca la iska taagayay. Qabiilkaa doontaba ahow, lama taagna xilligii la odhan jiray anaa reer hebelehe, kursi baa iga maqan. Kursi heli maysi hadduu qarankani dumo. Kursi waxaad heli kartaa qarankani markaad nabad ka dhigtid, qarankan markaad dhinaca iska taagtid, markuu calanku kaa go-an yahay, markay qabyaaladu kaa dhammaato ayaad wax heli kartaa. Laakiin hadday intay qabyaaladu kugu jirto walaadan waxba u helin. Intaadan qaranka difaacayna dhinac taagnayn walaadan waxba u helin. Xabaduna indha ma leh, qabiilkaaga ma taqaano, qabiilkaagaa halyeeya, qabiilkaagaa reer hebelah, qabiilkaagaa xabadda si wanaagsan u ridi yaqaana, wallayna xabadda u aqoonin. Mid kasta ta aniga igu dhacda adna way kugu dhacaysaa, ogow reer Somaliland. Qabiilka ma kala jecla bahashu, ma garanaysaan? Haddeerna intaanan sheeko badan aanan idinku badinin, dhalinyarteennii mucaaradka baa ku batay, in la sirxay baan u malaynayaa, wax haysta garan maayo, meel baa laynoo wataa, waa laynoo baaqay. Shaydaan fina cawdibillah, shaydaan baa inoo baaqay, waana bartii la rabay ayaynu taaganahay. Qaranka Somaliland ama maanta wuu dumaya ama kor buu u soconaya, labadaa wax u dhexeeya ma jirto. Marka dhalinyartan halkan soo fadhiisanaysay qabyaalada ka sheekeynaysay, baraaruga, damiirkiina ha shaqeeyo. Mala damiirkii baa idinka tegay, damiirkiinu ha shaqeeyo. Reer hebel baanahay iyo reer hebel baa maxaa dhahay ee xilkii yara badsaday, way jirtaa waxaasoo dhani, laakiin xilligii laga hadlayay ma taagnin. Marxalad adag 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 ayaynu ku jirnaa. Xabadda kugu dhacda adiga anna way igu dhacaysaa, ogow. Qabiilkaaga ma taqaano, mana ku kala jecla. Qofkii ugu horreeyay baan soo qabanayaa, Seynab Ixtiraam baan soo qabanayaa. Seynabay sug walaalayaal, Seynab baan soo qabanayaa, suga. Seynab Ixtiraam baan soo qabanayaa, qofka ku xigana waan soo qabanayaa. Isaa qaran ma aha, ma ahan. Allahu akbar, isaa qaran ma aha. War suga, adigana blog baan ku saarayaa. Isaa qaabaha dhexe kowsi.
Calaykum, waan salaamaya walaalo.
Walaale macaani, soo dhawow. Wacalaykum assalaam, ma wanaagsanta walaal?
Fiican badan walaalo, waa dhowahay, thank you sida aad igu soo casuntee sharafta leh. Khiyaarta kale oo dhanna waan salaamayaa, khiyaarta meesha ku jirta oo dhan waan salaamayaa. Arrinta aad ka hadlaysid aad baan uga helay runtii, waa wax loo baahan. Dadkan iskala soocsoocayee le jeegaanta waxaan kan qarannimo ku jirin inay yihiin baa aniga halka iga muuqata. Waa saad sheegto dee, maanta haddii dhibaata dhacdo jeegaan iyo ma garanaysaa iyo reer hebeltoona ma taqaano.
Exactly.
Qarannimaduna maaha qabiil. Dadka qaar waxay soo qorayaan Isaaqland, Kanland maaha. Somaliland dad badan baa wada leh, qabiilo fara badan baa wada leh. Marka anigu waxaan aaminsanaya kuwaas hadalladaas soo qoraya waa dad xaasidiina.
Sax. Waa aad iyo aad.
Sug bal walaal, kamaradaada si saas u qabo maaragtay.
Ma arkaysa adag?
Gudub gudub.
Walaal waa Waa adiga walaalo.
Ma waan ku arka. Okay, iskaba dhaaf, sidee saasaynu ku wadaynaa.
Caadi baa tahay.
Ha, maya, haddaa dhinac dhinac u qabatid macnihii waxay noqonaya waa isku qabanaa kamarada, waxay noqonaysaa iska, laakiin dhib.
May eeg, straight baan u hayaa ma dadka.
Gudub gudub u qabo bal, anna gudub gudub baan u qabanaya.
Masaas.
Ha, ay kulli uma garaysna.
Saas waan u qaban karaa, laakiin dadkun baana soo qaban karin markaan saa u haya, laakiin sokay in hadda adun baan kula hadlaya.
Ha, may Dhib ma laha, it's okay. Usually waa laba kamaradooda waaweyn oo isku fadhiyay noqdaan, laakiin dhib ma laha. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay,
Ha.
waar waxbaa jeegaanahiyo, waxbaa kanahiyo, hebel baa waayey iyo reer hebel baa boobay iyo war waxaas ka weynaadoo qaranku ha qarannimo ha idin deeqdo. Maxay dee waddankiina ilaashada. Anigu ma lihi cidna ha lagu duulo, ummadda Ilaahay qofka xaqdarraha laga galo ma lihi, laakiin waddan kasta inuu waddankiisa difaacdo dee waa wax loo baahan yahay. Maraykankanaan jooga, dee waddankiisa wuu difaacdaa.
Made
Ya.
Qasab.
Waddan kastoo adduunka saarani waddankiisa wuu difaacdaa, ammaankiisa wuu sugaa.
Qasab. Waa run.
Anigu ma lihi reer hebel ha lagu duulo ama waddan kale ha lagu duulo, I'm not saying that, laakiin waddankiina wadajir waxa lay gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, wadajir ku qabsada.
Waa run.
Waxbaa sheegaanahiyo dadkan niicdaas Somalilandnimadu lama weyna walaal. Dadka saa u hadla haddaad aragtid waa dad doonaya kursi iyo magac iyo waxa weeyaan meel hoosey ka fikerayaan, meel hoose dareemkoodu waa meel hoose.
Ha.
Somalilandnimadaa wax weyn la ahayn, waa dad dee malaadoon kursiga ya.
May walaalo, waxaa jira Eeg, eeg, eeg walaalo, way jiraan dabcan dad ay maxaa la dhahaa, ii sheeg, xilalkay u baahan ama ay xaqa u lahayn ay ka maqan yihiin, laakiin xilligii laga hadlayey ma taagnin baan anigu taaganahay. Xilligii laga hadlayey xilka ma taagnin. Dowladdu shalay bay dhalatay, dhibaatooyin badan bay hadda maaragtay waddanka kusoo wajahaa. Xilligii laga hadlayey anaa reer hebela iyo anaa xilliga maqayin lama taagna. Xilligaa marka la gaadho ee dhibaatooyinka inagu soo wajaha aynu meel iska saarno, markaasaynu ka sheekayn karnaa reer hebel.
Sax. Haya dee laakiin kursigani wuu wareegaa walaalo.
Yay wax ka waa
Siyaasadda qofuun baa qaadaya, qofuun baa Ilaahay u dhiibaya, ma og tahay?
May, madaxweynaha walaal cidu kama hadlaysa, laakiin waxaa laga hadlaya xilka maaragtay dadka la siiyey ama maaragtay dadka maaragtay dowladda ka baxay ama kusoo bira ayaa laga hadlaya. Lagama hadlaya madaxweynaha. Madaxweynuhu midun buu noqon karaa, 100 madaxweyne lama samayn kara, ma ogtahay?
May, adiga waan ku fahansanay, adiga meesha u socotay waan ku fahansanay, laakiin dad saa u hadlaan aanu garanaya, dad saa u hadla oo maaragtay sheekadoodu tahay hadduu hebel waayey macnihii Somalilandnimadu waxba aanay waxba laahayn. Marka waxaad dareemaysaa inuu qofkani qiimeynayay uun hebel baa waayey, oo marka Somalilandnimadiiba waxba lama aha, wuxuu ka dhigay reer hebel, reer hebel ma aha, waa qarannimo. Intaasoo qabiil baa dega, reer hebel keliya ma laha. Qolo kastana waktigeeda marka la gaadho oo dee Ilaahay uu doorto waa loo dhiibayaa. Qabiil kasta oo Somalilandera insha Allah wuu qaban doonaa madaxweynetinimada, wuu soo qaban doonaa, waktigeedana ha la gaadho. Ani taasaan ka hadlaya walaalo. May fahamtay halka?
May, walaal, waa sax, waa maya, si wanaagsan baa walaal kuu fahmayaa. Reasonkan barnaamijka uusoo galay waxa weeyaan hadda weliba maanta oo kale waxaan arkayay dad aad u badan oo dad waaweyn iyo dad yaryar bis oo qaranka reer Somaliland kasoo jeeda oo kule anigu waxbaan tirsanayaayo, maxaa dhaha, waxaan iima shaqaynayaano, waxbaa jeegaanaho, waxbaa bidhiyaho.
Wacay. Sax.
To me anigu I'm thinking, okay, haddii wax kaa maqan yihiin, sida waxa kaa maqan aad u heli kartaa. Horta marka ugu horeysa qarankaaga iyo calankaagaa ka horreeya. Haddii aadan qarankaaga iyo calankaaga sababta aad kursi ku raadinaysaa, nin nabad haysta ayaa kursi helaa, laakiin nin dagaal iyo duulimaad lagu hayaa dee kursigaad muxuu yahay?
Waa run. Ha.
Ma kursi baa jira haddaad qaxdid?
Waa run, waa run. Isku meel un baynu xabadda u ridaynaa anisaaye.
Ha.
Dadkanay dad baxa jira qarannimadu la weynayn oo laflaf iyo reer hebel iyo meel hoose iyo ka fikira. Dadkaasa exactly saad wuxuu ugu sheegaysaa, anna kugula sheegaya, waa kugu raacsanahay.
Sax. Sax.
Qarannimadu hay deeqdo, waddankiina kaga dhiga barbarkay ka baxda, waa bakayla qaleen kaga dhiga oo maaragtay ilaashada oo isku meel uga soo jeesta.
Exactly.
Waa runtaa, exactly saa sheegtay weeyaan. Qaar baa soo qoray Isaaqland. Somaliland Isaaq keliya ma degana, Isaaq keliya ma degana.
Iska daawa.
Intaasoo qabiiloo la yaqaan baa degan. Muhiim ma aha inaan magacyadooda sheego, oo maanta qaarkood naga sii qarannimo jecel yihiin.
Exactly.
Marka waa runtaa, waa saad sheegtay inay isku meel uga soo jeestaan. Waddankaagu hadduu nabad ahayn, maxaabaad ku doodi kartaa? Se maxaad ka dhacsan kartaa qofkan kale?
Hadde maxaa
Hadday meeshiiba burburto yuray ya
Dee maxaabad heli kartaa qarankaagii duulimaad lagu yaho adigoo aan dhinaca iska taagin oo aad taagantahay anaa reer hebela? Horta ani waxaan isweydiiyey, xabadda reer hebele ku dhacaysa ee laga soo tuuro xuduudka Somaliland ma heblaayay dhaafaysaa mise heblaayay qabiilay taqaana mise qabiilka haddaad wejiga waxay kusoo qortay miyay fahmaysaa?
Sax. May, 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 waasaad sheegtay. Markaa dadkan jeegaanta iyo reer hebel iyo sheekada niicda ah iskula wareegaya, hankiinu ha dhaafo reer hebel ee waddankiina barbarkay ka baxdaa bakayla qaleen ka dhigo oo maaragtay meel hoosaad ka fekeraysiin, qarannimo haydin deeqdaan dhihi lahaa. Fatxiya Cabsiyaan salaamaya, Fatxiya Cabsiyaan soo gashay, salaan sareenaadan. Marka Somalilandna hal qabiil ma dego, intaasoo qabiil ayaa wada leh, wada degan. Dadka xaasidiinta unbaa dhaha waxaasaa laan Isaaq laan. Waa dadka xaasidiinta baan anigu aaminsanahay runtii, oo Somaliland jiritaankeeda ka xun baa saa u hadla, luuqadda noocaasa ayagaa ku hadla.
Sax sax sax
Xaasidkuna horumar ma gaadho. Wallahi intaad xaasid tahay inaanad horumar gaadhaynin, inaanay
sax waa run.
waxba kuu hagaagaynin, wax kaa dumoo kaa xumaada mooyaane. Walaalkaa waa inaad u quudhid horumarkuu gaadhay, walaalkaa waa inaad ugu faraxdid horumarkuu gaadhay.
Sax.
Xaasidnimada macnaheedu waxa weeye waa sickness in the heart, waa qalbiga cudurkaaga jira weeyaan runtii, waana lagu cadaab galaa, wallaahi waa lagu cadaab galaa.
Ha, exactly. Ha, may beenta maaha, beenta maaha walaa.
Intaa in leego xaasidnimo hadday kugu jirto, dadka xaasidnimada ka buuxdo waxaan dhihi lahaa orda oo Somaliland waa laydiin dhaafaa iyo reer Hebelland iyo kan iyo bal horta idinku Ilaahay waxaad la hortegi lahaydeen, maxay ahaday, qalbigiinii baabaan qurux badnayn. Go clean your heart, go clean your heart.
Exactly.
Xaasidnimadu waa shay lagu cadaab galo. Marka anigu adaaban kuu baqayaa qofkan xaasidka ahowe, waxyaaba lagu cadaab gala ayaabad camal lagu cadaab galaabaad samaynaysaa.
Exactly.
Bal anaa kaa naxayo, go clean your heart, then Ilaahay saa jeceshuu kuu samaynaya. Intaasaan dhihi lahaa.
Been ma, been maaha.
Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Somaliland inay hor socoto mooyaane wallaahi inaan waxba ka xumaanayn insha Allah.
Ha jabo.
Haddana meel wanaagsan bay maraysaa, waayo Afrikada dhanaad aragtay waddanka ugu yar baan nahay, the smallest country.
Insha Allah.
Marka qaarad ahaan kama hadlayo, Jabuuti way naga yar tahay, laakiin waddanka maanta ixtiraafki weli helin, insha Allah waa helaynaa.
Ha ha.
Laakiin waddan maanta dee uguba oo bilowday oo maxay ahayday hadda waa beri dhaweyd la abaabulay, macnii almost 30 years ago, oo Afriko dhan markay noqotay electionkeedii ka yaabeen, Afriko dhan kamay dhicin electionka ka dhacay Somaliland.
Exactly.
Marka taasi waxba nama yeelayso, dadka xaasidiinta waxba nagama yeelayso. Annagu cadowgayaga markaan aragno, markay hadalla aan munaasib ahayn markay ku hadlaan, anigu kolley markaan arko waan farxaa, waayo waxbuu kaaga baayaa day.
Exactly.
Haddaanad jirin soo ma ogid inaan cidiba kaa hadlayn.
Cidiba kaa hadlayna, ha, exactly.
Ya waxaa lay laxantaa la xasuustaa ka horraysa ya in lagaa hadlo, in lagu xasuustaa ka horraysa.
Wax ha. Exactly. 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 Ha, waa aad iyo aad, aad iyo aad, waayo hadda
Marka hadda Somaliland dad badan bay dhib ku tahay. Anigu waaban qoslaa, waxaan kaalay ma North Korea noqotay, dad badan baa ka qayliyay Somaliland.
May way jirtaa oo ah la xiiseynayo.
Ya marka waxa weeyaan ha marka haddaad aragtid aanisay qofku caayaya ama rayskaaga kugu caaya kule Somaliland sidan, Somaliland waa reer Hebelland, waa dad iska qadhaadhaya walaalo, waa dad iska qadhaadhaya, waa dad dhibaataysan. Waan u ducaynaynaa ayagan Ilaahay meel wax wanaagsan siiyo, inuu Ilaahay qalbiyadooda wanaajiyo, ayaga isjeclaysiiyo, because ayagaan isjeclayn.
May walaal Exactly. Exactly.
Haddaana iyagu isjeclayn, waxaa leeyahay habaryartii hooyadii ka guura habartii uma nagaado.
Ha, beni been maaha.
Ayagii baan isjeclayn oo maalin walba saa isu cunaya. Marka annaga maxay noo sheegayaan? Garyaqaan baan salaamaya, asxaabtaydii baa dee soo gashay meesha, ma ogtahay?
Asxaab inta Somaliland ee samaha iyo Somaliland jecel, khayr badan baan kuu rajeynaya walaalay, waqtigaaga qaaligaad ila qaadatay.
Waxaan kaloo ku dari lahaa, weligay qabiil kama hadline, dad badan aan dhaway toole siyaasaddii iyo Puntland iyo sheekadii adigu wixii dhacayay baa waxaan maqlaa qolyihii Puntland qaar ka mid a ummadda Ilaahay way wada xuntahay, anigu ma lihi daddan, anigu madaxa goosan maayo, waayo daciifnima igu tahay.
Hee. Haye. Sax.
Maxay haday ee Dhulbahante ee kan ku haysatiin Dhulbahante idin raaci maayo. War Dhulbahante waa laydin dhaamaaye, idinku hawlihiina kala gurta. Dhulbahante waa dad Somalilanders, kuwa aniga iga siiyo qarannimo jecel baan aqaanaa.
Dantiina.
Waddanka way nala leeyihiin, cidina cid xoog kuma haysato. War ha ku mashquulinine markii ay wax dhacaan. Dhulbahanta inay nafu hayaan baad moodaa. Waa
Maya walaalo, waxaa la doonayaa si qarankan loo dubo in qabiil qabiil loo kala qaado. Dhulbaante nin la haysta maaha, nin la qasbana maaha, nin la xukumayana maaha, nin qasab ku joogana maaha. Waa nin ikhtiyaarkiisa ku jooga haddii uu harti ahaan uu u tegayo.
Oo wadankii wadanka Nala leh oo wadankiisii buu joogaa.
Exactly. Marka waxa weeyaan dadkana Walaalo, waxay rabaan inay dadka isku diraan.
Miyaa lasoo raafay?
Macnihii dad waxay ku odhanayaan oo Dhulbahante in baa ku raacsan, inuu kuma raacsana. War ama hana raacsanado ama yuuna raacsanani, annagaa diyaar u ah oo soo dhaweynayna, wadankana wuu nala leeyahay. Marka adigu ha ku mashquulin oo waxba qabyaalad ha ku wareegaalaysanin.
Haa dee, iyagu faraskana ma aha, lugtana ma aha. Dhulbahantaabay meel uga dhacay. Iyagu waxay iska dhigay inay ka naxayaan, walaalo. Laakiin inkastaanay meel uga dhici karin oo Dhulbahanta waa nation, firi, Dhulbahanta waa nation, cid meel uga dhici kartaa ma jirto. Wax kastay ku hadlaan, no matter what. Haddaan anigayga maanta caayayo ama ammaanayo, wax aan ku yeeli karo hadalladayda ma laha. Laakiin ayaga kama aha inay ka naxayaan, kama aha. Kama aha ee waa sidee baynu, waa baas abuur, sidee baynu balaayo u abuurnaa iyo rabshad iyo dadka isu qaniinsiinaa. War haddaad ugu jilan tihiin dee qolo walba waa la yaqaanaa baan u malaynaya, qolo walba waa la yaqaanaa.
Soomaali waa isbaratay.
Soomaali waa istaqaanaa. Markaanu hadalkii Soomaali waa istaqaanaa halkaa kaga baxay. Somaliland Isaaq keliya ma laha.
Okay, walaal macaan.
Somaliland inta qabiil ee degan way wada leeyihiin dhulka, hal reer ma laha. Hal reer ma laha.
Waa sax.
Inta wada degan oo dhan baa leh. Ilaahay baa ku beeray. Aniga hadda Somaliland darad baan, Ilaahay baa igu beeray, cid kama xigo. Walaa Dhulbahantaanan ka xigin, walaa Warsangeli baanan ka xigin, walaa Gabooyaanan ka xigin, walaa inta kaloo dhan ee joogtaanan ka xigin. Anugu qabiilada ma soo koobi karo. May fahanteen? Markaa dadkan xumaatada la wareegaya, burushka xaar kale meelaha wareejinaya, awrkooda inay ku kacsadaan bay rabaan, cid ay ka naxayaan mala.
May, waa sidaa walaal. May, waa awrku ka weeyaanuna maaha qofay ka naxayaan, waayo qofay hadhow jiideen ma jirto. Hadday cid hadhow jiidayaan.
Xabashilaan bay kaga dhigtay inaadeer. Horta Xabashilaan baa mid soo qoray, please, horta aan kelmad idhaahdo. Xabashilaan bay kaga dhigtay, Xabashilaan. Anigu fidiyoyada lifeka ah markaan dhegaysanayo ama daawanayo, Xabashilaan, Somaliland waa Amxaaraland. War dee Somaliland, guriga Somaliland ee madaxweynaha AMISOM ma ilaalisa baan idin leeyahay. Bal iyadoo AMISOM ilaalinayso, anigu ma jecli siyaasad inaan ka hadlo, laakiin waa lagu kaliifayaa, waa lay kaliifayaa, moogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bal gurigaagii iyadoo AMISOM ilaalinayso, wadamadaa kale ciidamo ka yimi ay ku ilaalinayaan, ay ku haystaan, Ilaahan kugu dhaarshee, sideebaa Xabashilaan noogu sheegtay? Annaga Xabashinama ilaaliso, AMISOM Somaliland ma joogo, annagaa isku filan. Madaxweynahayaga annagaa ilaashana, annagaa dadkayaga ilaashana, annaga uun weeye waxa meesha joogaa. Midhmidh yaroo dee Amxaaraa business hadday u yimaadeen, dee way iska caadi, waddamadu way isu taraafalaan walaalo. Innaguba Etoobiya waa tagnaa. May fahan?
Inagu Ethiopia waynu tagnaa, waynu degnaa. Soomaaliya sooma degan Ethiopia.
Bal ayadoo gurigaagii AMISOM ilaalinayso oo madaxweynahaagii AMISOM ilaalinayso, Gabra ilaalinayo, sideeba dad ugu caayi kartaa Xabashiland, Amxaaraland?
Ethiopian?
Horta talow iminkii hadal markaan ku odhanayo, hadalkaas haddii wax igaga soo noqonay, horta first waa inaan fikiro, moogtahay? Wixii waa inaan aniga ka nadiifahay.
Afkoodiyo
Waxaan adiga kugu sheegaya waa horta waa inaan aniga ka nadiifahay si aan boyntiyo daldaloolo laygu helin, moogtahay? Marka horta intaan hadalku afkiina ka soo bixin, idinku soo bal hadalladiina soo filtareeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bal hadalkaa markaanu odhanayno, annaga maxaa nala ku helayaa? Bal dhaha, bal taa ka fikera. Anigu hadda cidna ma caayiyo, cidna ma aflagaadaynayo, laakiin Xabashilaan qofka dhahayow, ogow gurigaaga AMISOM baa ilaalisa oo dadkaagii laynaysa oo dadkaagii laamiyada ku jiidhaysa. Wallahi waxaa la yidhi ayaan nin bay ku jiidhay laamiga, markaasaan cidi isweydiin, waa AMISOM. Marka inaad sidaad igu soo casuntay waad ku mahadsan tahay. Asxaabtaada waan salaamayaa, waan ku salaamayaa adigana.
Haye walaal macaan, aad.
Ixtiraam baa lay dhahaa, intay taqaano way taqaana. Asxaabtayda halkan baan qaar ka arkaya, waan salaamaya. Cabdijabaar Maxamed waan ku salaamayaa, Garyaqaan Maxamed waan ku salaamayaa, inta kale oo dhan waan salaamayaa iyo akhyaartaadaba.
Haye inaadan macaan, khayr baan ku rajeynayaa.
Ayan adeer.
War qarankuyuu ka go-an yahay oo raba in lasoo qabto calankii qarankuyuu ka go-an yahay. Anigu qabyaalad uma baahni, qabyaalad iyo reer baa wax ka maqan yihiin iyo xilligii reerku wax ka maqnaayeen la raadinayay lama joogo. Xilligaa marka la gaadho kijadaynu isla tegina, waynu dagaalamayna haddaynu rabno. Yaa u baahan in lasoo qabto oo qarannima ku jirtaa? Inaad qabyaalad, anugu qabyaalad maan casuumin. Yay qarannima ku jirtaa? Qof reer Somaliland oo qarannima ku jirta oona qabyaalad iyo niic wadin baan u baahanahay. Uma baahnin qofay qabyaaladu ku jirto. Qof aan sawir u saarnay anigu ma soo qabanayo. Qof sawir u saaray baan soo qabanaya. Qof isqariyay anigu ma soo qabanayo. Cabdicasiis, qabo.
Alo, assalaamu calaykum Anisa.
Wacalaykum asalaam Cabdicasiis, ma fiican tahay?
Alxamdulilah wallahi, everything good. Hay iyo walaasha, caafimaadkaada?
Walaal, aad iyo aad baan u wanaagsanay. Dee barnaamijka waad la socotay ilaa markii aan soo galay waad ku jirtay, maxaad odhan?
Ya.
Barnaamijka waad ku jirtay ilaa markaan soo galay waad ku jirtay.
Waa tira.
Maxaad odhan?
Waa tira.
Waad ka
Waxba yara qabanaya madarasa, waa tira baxay walaal, waxba yara sameynaya shaqeynaya. Online Online ta wax ta sameynaya.
Okay. Okay, marka qarannimada Somaliland laga hadlayaa. Somaliland waxa weeyaan maarata dad badan baa hadda dhalinyartii waxaad u malaysaa inay naga yara qafiiftay oo mucaaradkii nagu soo yara batay oo dad maaragtay xil ka maqan yahay ku doodaya maaragtay qarannimada xilkaygaa ka horeeya iyo kursi la ii dhiibo iyo waxaan maamulo. Marka dadka
Wallahi Anisa, waxa oran lahaa maanta ma daranaysaa inaa la socdiba maaha, because Soomaaliya uma baahna, Somaliland uma baahna buuq iyo balaayo. Talabaadna daryartu inay ku fikiraan sidii ma daranaysaa ma awowayaashoodii hore maaha, ma daranaysa.
Sax.
Waa inaa Somaliland maanta alxamdulilah waa la arkay doorashadii, doorashada fiican baa dhacday. Wadaniyaal ma daranaysaa la taabaxsan yahayba nabadaata ma dhacdo.
Sax.
Say dad ay filayeen waxay lahaayeen baa umalaynayaaba diid baa daalan doona, waa la sulayn doonaa, balaayaa dhici doonta, ma daranaysaa. Laakiin balaayadii may dhicin, khayr baa dhacay. Maanta daryarta talabaan waxa ugu dhibaato badan daryartii Soomaaliya dhex joogtay ma waa daryartii dibadda joogtay weyaan. Aan waxaa la hadlayaa.
Been maaha, I agree with you, waa kugu raacsanahay.
Tuwa balaayo iyo balaayadaa waa dadtaa weyn, dadtaa tahriibay. Haddee maanta ula lahaayeen alxamdulilah nata waddan shisheeyaa joognaa, baasboora haysanaa, walaalihiin maca la caawiyo. Matu qof waddan shisheeye imaado wuxuu dareemayaabaa u malay xanuun yaalla, ma qabiiltee baa tahay, anu qabiiltaabaa yahay, wasiiranala mesiin, waxba nala mesiina, waxa lasoo daayo weyaan. Mata waa inaa madaraasa madaxweynaha mata loo diibay Muuse Biixi inaa la taageero. Dad baa ka maqayayba malaala Muuse qabiil buu seetay, waxa buu seetay, wax saa maanta.
Walaalo, waxba isku khaldeen. Waxaad ka hadlaysay waan garanayaa, Muuse Biixi ma aha. Anaa mar kale ka hadlaya inaan ka hadlo, laakiin Muuse Biixi ma aha, laakiin qof maamulka kasoo jeeda baa wax yidhi, wuxuu ku kaftamayay dabcan anigu saan u arkayay, laakiin dadka qaar dee sibay u arkayaan. Laakiin anyway, xilliga la taagay in lagu kaftamo waxyaabaha horta maba ahaynba, laakiin Muuse Biixi ma ahayn. Laakiin anaa mar kale anaa si kale kaaga sheegay, kugu sheegay, hadda marba inaan halkan ka hadlo.
Insha Allah.
Hadda anigu waxaan doonayaa wixii qaranka un ku saabsan inaan halkan ka
Waxaan waa runtaa wallahi, maanta Soomaaliya waqti loo ducaynaya la joogaa, waqtigii madaraas dib loo celinayo lama joogo. Because maanta alxamdulilah intaas noo jirto waa la daranayaa, wax badan baa la qabtay, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto ciidanta. Madaxweynihii hore ciidantuu dhisay Siilaayo, because dad bay dhahaan Siilaayo waxa muu qaban, waxa muu samayn, daarhiyalaa wax sameynayay. Maanta nin haddii wax loo diibo Anisay, wax uu qabanayo mooyaane wax uu xumaynaya ma jirto madras.
Sax.
Dadtana waxaa odhan lahaa haddaa wax qabanaysiin, Soomaaliya way inii baahan tahay, dowladdiin waa dowlad fiican, daba joosara. Rey Talabadna reyda aawadin u diibta inaad tidhaahdin maa qabiil qabiil wixii aad tubay. Anatu reer Boorama nahay, Boorama wax noo qabanaysa. Anatu reer Boosaasaa nahay, reer Dibrey waxa ma soconayso. Mata waddan see timaadid.
De adigu reer Jabuuti baad tahay, waxbaad isku khaldantaa. Boosaaso waa Soomaaliya, maaha Somaliland.
Adana alxamdulilah, anoo reer Jabuuti haddana madaransa, alxamdulilah, I'm half Somaliland too, ma fahamsa?
Ma waan fahansanay, laakiin macnihi waxaan ka hadlaya markaad magaalooyinkaad sheegaysa, dabcan waa magaalooyin, midna waxaad sheegaysaa mid kasoo jeeda Somaliland iyo mid kasoo Boosaaso.
Aduu wallahi Waxaan taa u marinayaa Somalilandta, Somaliland dibiday oo abtiyaashay ay diraan. Hargeysa, Boorama ma dalatay, waa yar soo booqday. Arabsiyana waa yar aragtay, alxamdulilah, dooxa. Laakiin waxaa oran talinaya anatu haddaa reer Jabuutina Somaliland maanta waxaa oranaa wadantiina iyo madaxweyniina daba joogsada. Waxaa kaloo baahantiina waa inay ima doonaan madarasa inaasu dawaqisiin iyo maadara xumaan inintaaba haystaba madaxweynayaashu.
Sax, may maqlaysaa walaal?
Haysta inintaa nasiib laba madaxweynayaashu babedilaya haysta, laakiin wadanayaasha Afrikaanta wadanayaal baaba haysaba madaxweynayaashu bedelaya shantii sanadood madarasa. Talabaadna dinanta reer Soomaaliya waxaa ta odhanaya madaxweynaha Ismaaciil Cumar Diir noo nabadgeliya, anata aabbo noo yahay, anata hooyo noo yahay, anata aamisa.
Ma reer Somaliland baad odhanaysa mise reer Soomaaliya?
Mee dhalinyarta reer Somaliland.
Dhalinta reer Somaliland war waa tan cafiska ka fidina, dee naga tag adiguna haddaba midna daba socda.
Mee Somaliland baa tale taalahe dhalinyarta Somalilandta.
Hee.
Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Diir noo amaadeliya, anatu aabba noo yahay, anata dawaswana madarasa.
Dawaaba idiin nabadgelyo soo maanta iyo cafiska ka bixin, maxaa ku dhacay?
Bes may adoo waa fiicantu cafis baa bixinaysa, laakiin welihaada dad baa duuduuxaya madarasa.
Ba dee inankii xitaa khaldamay walaal, cafis buu bixiyey, malama dhegeysanay.
May wallahi waa maqnaa malaa intaas tusqin aad hadda anata noo seelaysin wax dhibaataa way fiican tahay. Anataba inamada toomidiyaasi ruwaayadaha matala Somaliland way ka seeraan dhibaato.
May walaal, wax dhibaato oo Somaliland iyo Jabuuti ka dhexaysa ma jirto. Si wanaagsan u seexo. Somaliland Jabuuti dhibaato ka dhexaysa iska yar, weligoodna hore dhibaato ugama dhex dhicin, haddana kama dhex dhacayso, taa ku seexo.
May tama daca soo hubaanaa, wax dhibaato jirta ma jirto, laakiin duuxan iyo alxamdulillah maataan Jabuuti haddii la yidhaahdo Soomaali weyn iyo Soomaaliya teebu wax u qabatay. Intuba waa daranaysin madanaas, anatu inaa seesena maaha maadara.
May waa si wanaagsan programka ha sheegin Cabdicasiis oo ku
Taama qasee bordant anisa waa fiican tahay walaal, ma Ilaahay ajara taas shiya inta wadantaada Somaliland u hadamaysid. Mata insha Allah malaa waxaa u malaynaya xildhibaan baa u doonaya wasiir Somaliland madara.
Ba waran xilli ma rabe ee xilli raadin maya, halkan aan ka fadhiyaaye. Codkayga un baan ma Somaliland ku tari karaa, wax kale aan Somaliland u qaban karaa hadda ma
Insha Allah waxaa ula talay wallahi waxaa tu waynaya dareenta Soomaaliya dibadda joogta buuqa tadaay wadantiina maanta haddaa wax samaynaysiin wiilal baa jira, hooyaa jirta, nii baahan wadantii ta timaadeen. Waxay u dhiibta ma aroorinta caawiya waxbarasho sameeya. Tiiba hadduu bixiyo maalintii $10 wuxuu caawin tarayaa maad inaa isu la sameeyo, inaa ma ubata masaakiinta wax lala bixiya ma dhala. Intay tu khasaarinaya lacagtan tiri politik iyo qabiil qabiil iyo ma fahmaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mata wax wadantiini baa nii baahan, wadankiina daba joora, wadankiina wax la qabta, madaxweynihina la qabta. Waa madaxweyne maanta alxamdulilah intaaba doortay madaxweyne Somaliland ka bixin, Muuse Bixi waa nin Somaliland ka bixin. Nin waaye araro wax bartayna weeyaan nin
Maasha Allah.
Somaliland waa u baahantay nintaa nin lamida madanaansa dalahaana da Ilaahay ani dibadaleena nabadiina.
May maasha Allah, inaabta aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dadka kalaan jaaniska siinaya, marka khayr baan ku rajeynaya.
Insha Allah niisoo salaam ya walaal nasiro salaam khayr asxaabta nintina waan salaam alaykum tubita.
Ahay macaan, khayr baan ku rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Ay mac salaam walaal, mac salaam, bye.
Dadka ayna bigjarada u saaran anigu ma soo qabto. Qof aan bigjar u saarnayn oo iska soo qoranaya wax anigu ma soo qabto. Waxaan raadinayaa dadka reer Somaliland. Muxuu yidhi? Block, goodbye. Wixii adab daran block baad ku leh. Block, goodbye.
Dadkii reer Somaliland xaggay mareen? Reer Somaliland oo caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Aniisa dadka caytamaya blog. Okay, may wixii caytamaya block, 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 block. Qashin fooqal qashin, qashin looma baahna, iyo niic iyo ciic looma baahna meeshan. Dadkii reer Somaliland ee sharafta lahaa meeye? Dadkii qarankooda isdaba taagayay meeye? Dadkii maaragtay qabyaaladda iska daayay meeye? Dadkii qabyaaladda ka dhaartay meeye? Kuwii sirxanaaya la sirxayna ee maaragtay qabyaaladda ku doodayna, Ilaahay ow naga cafi, Ilaahu noo soo hagaaji dhalinyarta. Dhalinyartii way waxa weeyaan waa la sirxaan umalaya dhalinyartii reer Somaliland. Aaway dhalinyartii reer Somaliland? Somaliland block. Maalintaad Soomaaliya baasboorkeeda ka baahi baxdaan kuma laho. Soco bilaa akhlaaq, xaasid fowqa alxaasid. Isoo qabo aniga. Dadkii reer Somaliland ahaa ee sharafta lahaa ee waxaan ku leeyahay bal sug. Meye dadkii reer Somaliland? Xaggey aadeen? Xaggey aadeen reer Somaliland? Somaliland meeday? Amiira walaalo, waan ku salaamayaa, waan kaa qaaday salaanta. Dadkii reer Somaliland meeye ee damiirka lahaa? Dadkan qabyaaladdu ay maaragtay ay
Alo, alo.
Waryaa.
La baryaa dhalada ku jabsantay waa axad. Baryaa waa dhaarsantahay dee inaad maxaa dhacay?
De waan dhaarsanahay. Waxaan arkay dhalinyarteennii oo kala mashquushay oo waxaan kuleeyahay qabyaaladii ku kala jeediyey oo la kala guray oo sidii dirxigii maaragtay sidii boogtii qurmay oo waxaan kuleeyahay halkaa lasoo wada fadhiya. Heen anigu sidan baan ahayo, reer hebel baan ahayo, xil baa iga maqano, wallahi haddii la dagaalamo reer hebel baa dagaal. Xabadda miyayna kala taqaanaa horta? Waa su-aali.
Waa maya, maya, inaad dhalinyarta maahan dhibku dee, waa odayaashan caloolaha waaweyn dee, ma garanaysa?
Eeg walaalo, maxaa dhahay Ibrahim, aan isfahano walaalo. Xukuumadda waxbay ka khaldeen, xukuumadduna shalay bay dhalatay, taa anigu waan kugu raacsanahay. Doodeeda taagan tahayna anaa kugu raacsanaya, xagga hore aan ka galo, aan ka mudaharaado. Laakiin xilligii aynu ka sheekeynaynay reer hebel ba wax ka maqan walaal miyaynu taaganay? Adaan kuu dhibay qarankeena, waxaa la rabaa in la dumiyo oo la foororiyey.
Wartaa Walaalo, reerna ma dubin karo qarankan, hal reerna ma dhisin, ma garanaysa?
ila adduunka waad la socotaa.
Ya midda kale, horta dowladdana way cusub tahay dee, xilli wax laga sheego ama la dhaliilo ama ma garanaysaa dee, weliba mayba saldhigan dee horta, ma garanaysa? Laakiin dowladdu waxa weeye inay way sheegtay waxyaalo fiicanna way ka hadashay intii yaray joogtay. Waxyaalo badan ay tiri sidii hantida guud iyo waxyaalo badan oo wanaagsan bay horta sheegtay, ma garanaysaa, in la joojiyo. Marka dadka waxbaa iskaga yara qaldan dee, wixii horta one day laguma qaban karayo dee, dowladdu 5 sano ay haysataa, ma garanaysa?
Ha, laakiin walaalo macaan adaa ku watee, intaan dowladda la gaadhin iyo xilka iyo macnihii dadka sida saama qaybsiga loo samaynayo, saama qaybsigu ilaahay hadda waa khaldan yahay, adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Laakiin maanta waad ogtahay arrimuhu halkay marayaan. Maxaa dhahay, dhibaatooyin badan ayaa nagu soo wajaha. Waxaa dhici karta dagaal inuu dagaal dhaco. Sida adigu weli socotid, macnihii maanta maaha maalintii la isqaybqaybinayay reer hebel ba wax ka maqan yihiin lama taagna baan anigu leeyahay. Laakiin saama qaybsigu miyuu saxan yahay? Maya, ma saxna, anaa ku leh. In la saxana waa loo baahan yahay, laakiin maanta maaha maalintii inagu aynu iskala guraynay. Maxaa la dhahay, ii sheeg, Somaliland cidda degan qabiilkay doontaha ahaatee. Maanta waxa weeyaan waa maalintaynu calanka dhinacyada iska taagaynay, aynu qarankeena difaacayna, waayo qarankana hadduu dumo waxa weeyaan qofkii xil ka maqnaa ma xil buu helayaa? Xabad buu ku fadhiyaaye.
Dee maya, horta qarankan cid dumin karaysaa baaba iska yar baan anigu aaminsanahay horta, ma garanaysaa? Adigu sidaa ha u fahmin horta, ma garata? Ninkii wax ka maqan yihiin dee waddo wax ku doontana wuu leeyahay. Dowlad aan mucaarad lahayna dee dowlad ma noqoto in adeero. Siilaanyo waad ogeyd kabaa lala dulmarayay, ma garanaysaa?
Sax.
Waxaa soo haray midan dagaalkan iyo waxaan Dowladdu dee ciidan bay leedahay, ciidankuna ciidan beelad maaha, waa ciidan qaran oo cid walba ku jirta dee.
Sax.
Dowladda waxaa loo baahan yahay inay action ka qaadato nimankan odayaasha iyo dhaqameedka iyo waxyaalahan siyaasadda qabiilka kaga hadlaya. Horta waxa waaban la xiraaba horta ninkii qabiil adeegsada, ninkii siyaasiya waxa mucaarado oo dowlad ama uu mucaaradi karaya mo, laakiin reer ahaan inaad wax ku mucaaradid waa qalad.
May
Totally way qaldantaa horta taa.
may
Arrinkaasi waa arrin aad u xun wey, waa wax Soomaaliya dee halkaa dhigay. Marka hadduu waddanku xisbiyuu leeyahay, xisbigu dee dowladdu wuu dhaliili karayaa, dhaliishiisuna waa inuu wax saxaa, maaha inuu wax dumiyo dee.
May waxa walaa
Qaranka hadduu dumiyo xaguu aadayaa dee?
Dee aniga intaan sheekadayda waa intaa. Waxa weeyaan anigu timii, okay, dowladdu hadday dhalatay dad badanoo wax ka maqan yihiin way jiraan, adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Laakiin xilligii aynu taas aynu ka wada hadlaynay ama aynu soo fadhiisanaynay lama taagnaa, waayo maanta sababtoo ah waxyaabo badan oo kalaa jira. Marka waxa weeyaan horta marka ugu horeysa qofka waa ina wadaninimada iyo qarankan iyo calankan uu ka go-an yahay. Kabacdi markaad intaa sugtid aad og tahay inayna waxba kale kugu soo wajihin, markaa kabacdi waxaad odhan kartaa waar waxan baa iga maqane dee maaragtay meesha anna waan ku dhashay, adna waan ku dhashay, saaxiib xaggaa iga baydh, haddii kalena maaragtay dee waxa weeyaan maaragtay meesha dee waa la is yaqaanaa, ma fahanti?
Walaal, mid baan kuu sheegayaa anisay, waxbaa alle adiga laftikaaga seekaa yar qaldan.
Okay.
Dowladdu ma aha dee sida reer Soomaaliya dee, Somaliland maahano 4.5 wax kuma qaybsata dee horta, ma garanaysaa?
Sax.
Dowladdu xisbi baa ku guulaystay ma? Dee dowladdu xisbigaas ilaahow muu ka wada dhigo hal reer, ma xukunka u dhiibo, no matter what. Xisbigaas ninkii taageersanaa oo xisbigaasi u ololeeyey wuxuu rabo ha ugu ololeeyo, ama qarash ha gashado, ama wuxuu rabo ha ahaadee, buhartu baa waddanka wax ka noqonaya, ma garanaysaa?
Waa khalad walaa taasi laakiin.
No, isnaa qalad. Sharcigan kuu sheegay haddaan kuu sheegayaa dee, taas qalad maaha. Waxbaan kaa laftigaaga dowladda xisbi baa soo baxay, 4.5 wax laguma qaybsan dee walaalo.
Oo marka waxaad ugu leedahay soo baxa.
Iyo awood qaybsi midna maaha meeshu dee, xubin baarlamaanna maaha, xubin golo deegaanna maaha, waa wasiiro. Wasiirkuna dee reerkaasi hadduusan xisbiga Kulmiye uusan ka mid ahayn dee waxba heli maayo, wixii loo garto mooye. Ma been baa la sheegaya anaada?
Dee marka waayahe, ma arrin saxan ba mise waa arrin khaldan? Adaan ku weydiinaya markee.
Waa horta niyow xukuumaddu eeg, waxa adigu waxaad ka hadlaysaa meel dhexe baad ka hadlaysaa, laakiin basiga meesha hoos baa loo baahan yahay dowladda inay wax ka saxdo, maaha korkan sare. Awood qaybsiga iyo waxaa ka hadlaysid waxyaalaha laskuma haysta dee, ma garanaysaa?
Sax.
Eeg, nimankani waa soo baxeen, ilaahow dee waxay rabaan ba ha ku yimaadaan waddanka dee, ilaahow maaba reer reer may ku yimaadaan, ma garanaysaa?
Sax.
Ninkani wuu soo baxay Muuse iyo xisbigiisu waa madaxweyne waddankan ayagaa u taliya.
Ha.
Waa laga gudbay soo ma? Dee xilligii kambeynka wuu dhammaaday dee, horta taa halkaa ku xidh.
Sax. Ha.
Kambeynku wuu dhammaaday.
Sax.
Waxaa loo baahan yahay si ummaddiina la iskugu keeno, dalkiina la mideeyo, siyaasaddii biyada ee wejiyada badan ee foosha xun lahaa si loo tirtiro, ama magac walbaba ha ahaada, magac walba ha loogu yeero, wixii raba ha loogu yeero, in dalkii dadkii la mideeyo dee baa dowladdan u taalla.
Sax. Ha.
Ma aha wax adigana kuu yaal, wax anigana ii yaal, oday yare iska hadla wax u yaalana maaha, ma garanaysaa?
Sax.
Xukuumadda Muuse u taallaa, ma fahmaysaa? Inay dadkii midayso dee.
Si wanaagsan. Si fiican.
Dadkan waxaa la dhex geliyey marka kambeynku soconayey siyaasad qarriban oo wax walbaa la isku adeegsaday dee, labada dhinacba, inaad yaan dhinac keliya la eeday, labada xisbiye ugu waaweyn oo tartamayey labadaba midba ninkiisaa garab istaagay inta badan dee, runta markii laga hadlay, fahmaysaa?
Dee dad Sax.
Marka waxaa loo baahan yahay, wixii way dhammaatay, taas campaign bay ahayd, is over.
Ha. Ha.
Waxay rabtaba ha ku dhammaato. Ninkii la tartamayey wuxuu yidhi, "Niyow, anigu waddankan ma burburinayo." Yes, that's a good idea, fahmaysaa?
Sax.
Wuxuu qaatay yacni good decision uu qaatay. Yacni wuxuu yidhi intuu waddanku burburi lahaa anigu waan tanaasulay. So ninkii kula tartamayay wuu kuu tanaasulay, wuxuu rabaa caloosha hagaga jira dee. Maaha. Marka waxaa loo baahan yahay dadkii codka siiyey xisbiga kale ee 40%, 45% qof ay u codaysay, that means half bay dadka wataan, maaha dadka Somaliland degan. Marka waa inaa siyaasaddii Kulmiye ee hore ee campaignka laga gudbaa, midii qaranka loo gudbaa. Markaa madaxweyne weeye Muuse, maaha xisbi maaha. Markaan dee haddaadan isagu uunan xisbi ka dhigayn, sheekadu xisbi way dhaaftay. Waxaa tahay madaxweyne qaran, 4 milyan oo qof madaxweyne u tahay, naadda laba reer, naad shan reer, ma fahamta?
Mide muhiimaddu waxa weeye, waa runtaa, I agree with you. Muhiimaddu waxa weeyaan hadda xilli qabiil lama taagna, waxaa la taagan yahay xilligii qaranka la isdhinac taagay ayaa la taagan yahay. Qofkii wax gaar u tabanaya ama reerkii gaar wax u tabanaya, dee waddanka lagama xigo, waa waddankiisii. Qofkii wax tabanaya maaragtay tabashadiisa ha soo gudbiya, laakiin xilligii la gudbinaya lama taagno baan anigu leeyahay. That's my point.
Okay, mid baan kuu sheegayaa. Midda kale, Anisai, waxyaalaha eg, waxaani xukuumaddii hore baa horta mostly samaysay. Xukuumaddani wax ay iminka samayn kartay ama ay ka shaqaysay weli lama gaarin dee. Ila waa wax 2 bilood waa ugub, ayaga dhanba 2 bilood bay jiraan, ma fahan? So waxaa loo baahan yahay xukuumaddani in ay tirtirto raadadkii hore ee xukuumaddii hore ay samaysay oo dadku ku dhaliilayeen. Muuse hal reer ma dooran, laba reerna ma dooran, Somaliland oo dhan baa dooratay, miyaan ahayn walaal?
Waa sax.
Oo nin oo reer walba leh. Okay, marka waxaa loo baahan yahay xukuumaddan inay waxyaalo badan, sharciyo adag samayso, odayaashan inta tiifiyada u yeerta qabiilka iyo wax daran weli dadkii kasii dhagahooda kasii yeeraya ugu yeeraya iyo cid walbaba ha ahaatee, waa inay xarigba la tiigsataa, xataa sharci lagaga soo saaraa, baarlamaanka la horgeeya, si dadku ay badbaadaan oo loo arko inay xukuumaddani wax weyn qabatay.
Oo waxanba
Eeg, dadku cadaalad darray ayay waxa qabiilka keenaya oo qofkani u sheeganayo waa nin cadaalad darro u tirsanaya ma?
Sax, aad iyo aad.
Dee Muuse Biixina wuxuu duurka u galo xabaduhu ugu dhacayeen dee ma ahayn, wuxuu ka cararay maxay ila duuliyuu ahaa, muxuu duurka u galay oo rag u dhinteen dee?
Cadaalad darro.
Okay, so looma baahno marka, tii looma baahno marka walaalo, waa in la tirtiraa, waa in la tirtiraa. See lagu tirtiri karayaa wey? Waxaa lagu tirtiri karayaa in odayaashan waalwaalan ee wakhtigoogii dhammaystay ee xoolaha waa xoole qabiilka saacadda madaxa dhalinyarta yaryare. Eg, waddanka Somaliland 70% dhalinyar wey. Dhalinyarta waxaa barayaan, ma garanaysaa?
Sax.
Marka ninkan waalan waa in laska xiraa. Eygu markuu waasho waa laska xiraa dee. Odayaashan waa in sidooda la yidhaha, war siyaasadda ka baxa, maalintii kale laydin yeerto waad hadli karaysin, sidiinaba siyaasadda ka baxa oo laga fadhiisiiyo.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Dhalinyarta soo maaha, dhalinyartu wax hadda kala qoloqolaysan ama kala maaragtay ma jiraan. Haddii laakiin wuxuu ay sheekadu sii ballaarato, ilmaha dhalinyarta hadday meeshu gaartana waa u dhammaatay dee, waddanku wuu burburaya, been kuma sheegayo.
Dee walaal, weyba gaadho dhalinyarta horta waddanka horta badanaa dee ciduba life iyo waxaan kama soo gasho, laakiin dhalinyarta horta qurbaha joogta runtii aad bay u kala qaybsantay. Dee I don't know saad adigu wax ula socotid, laakiin aad bay u kala qaybsantay dhalinyartii. Dhalinyartii waa waaratay.
Okay, waddankan imika Soomaaliya, okay, waddanka Soomaaliya lagu leeyahay maxuu la deegi laayahay? Waa qabyaaladaas iyo odayaasha lacag yar baa loo tuurin, ilmo yaryaraa bay wax ka dhaadhicinayaan. Dan waxa weeye dowladdii halkaasaa laga mucaaradaya, dowladd allaala tii timaadaba. So annagu marka dhibkii bay doonayaan in lasoo xawilo. Reer koonfurku ay ku tashadeen iyo dowlado badan oo Afrikaani waxay ku tashadeen dadkan sidee ayagoon la aqoonsan ay caalamka uga hormareen, oo innagii oo 50 sano iyo in boqolaalo sano dowlada ahayn ay nagaga hormareen. Dowladihii oo dhan baa jalas noqday, ma garad?
Sax.
Oo Afrikada Bari oo dhan ilaa Afrika oo dhan.
Yidhi waddankan isagoon la aqoonsanayn one man one vote-ka maxay tahay oo xabaduba ka dhacayn oo laisku tulaansulayo oo ninkii oo la arkayo codkiisii oo la dhacay haddana dhahaya anu qarankayga burburin maayo, oo ninba ninka kale u tanasulayo, maxay tahay baa li sidee loo burburin karaya? Marka waa mission laga shaqaynayo ee dadkani Afrikaanka, dowlado badan oo cadowa iyo koonfurta Soomaaliyaba ha u badnaato. Waa wax la doonaya in lasoo xawilo wey, dhibaatana loo doonaya, laakiin Somaliland maaha sidaa sheekadu maaha. Odayaashan yaryare khaylinayana Muuse Biixi waa inuu tallaabo ka qaadaa. Ilaahow muu reerkii doona uu ka soo jeedo. Ninkan dadka kala qaybinaya asagaa xukuma, asagaa waddanka ka mas-uula. Dowladda waa in dadkii sidoodii lagu soo celiyaa. Dhallinyartani waxay maqlaan wax oo qura waa maxay? Waa cadaalad, inay wax u helaan, inay xafiisyada dowladda ka shaqaynayaan, in shaqo loo raadiyo, in shaqo loo sameeyo. Ma garanaysaa walaal?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bay horta ku qancayaan. Oday xunee reer miyiga dhallinyarteennu ma aha kuwan kale ee jaahiliinta ay qoriga garabku u wada saaran yahay oo waxna qorin waxna akhrin. Maanta Hargeysa waxaa laga helayaa 500,000 oo dhalinyara oo 20 jir oo wada aqoon-yahana laga helaya, ma garanaysaa?
Sax.
Qofba qofku ka aqoon badan yahana wuu ka muwaadisan yahay, ma garata? Waxaa keliya oo dhalinyartaa bedeli kara markii intuu wuxuu soo bartay mid reer miyiga reer ahaan kursiga ama shaqadii laga siiyo. Okay, haddaba dowladdani eg maaha wax adiga anise kuu yaal aa xallinaa karaysid maaha, waxa anigu xallin karayana maaha, wax oday yaroo kale samayn karayana maaha. Waddanka xukuumad buu leeyahay, xukuumadda ayaa loo baahan yahay inay wax ka qabato. Waa waxyaalaha number one ummadda laiskugu keeni karo waxa weeye in odagii khabyaalad ama siyaasad aan shaqo ku lahayn. Eg xisbi war Maraykanka dee eg waa freedom. Markii dagaal dhaco ma okay, dimuqraasiga iyo Republicanka isma arki karayaan, laakiin markii cadow ka shisheeya waddanka yimaado waa mid. Ma garanaysaa?
Sax.
Marka dadkeennu ma fahamsanaa. Ninkan ku dhahaya anigu reer hebel baan aha dagaalami maayo, waa nacasnimo horta saariga inuu ku hadlo.
Dee waad ila aragtay, laakiin adaro dadkan ka sheekeynaya ad waad aragtaan.
Eeg, ninkaasi waxaa laga yaabaa inaan isku reernahay sidaa odhanaya, aniguna kuma raacsan, waana nacasnimo taa. Ma fahanti? Inuu media intuu yimaado uu yidhaahdo anigu dagaalami maayo, reer hebel baan ahay, waa qalad. Ninkuu leeyahay ku dagaalami mayana waa kii loo dili lahaa. So
Deme waxaba cajiiba walaalo, markaynu reerba magaciisa aynaan sheegin, waxa cajiiba macnihii haddii maanta Somaliland xabadu ka dhacdo, qof kasta oo Somaliland degan ayaa xabadaas ay ku dhacaysaa ama saameynaysaa. Wax macno ay ugu samaynaysaa reer hebel, xataa haddaad tee reer hebel baan ahay, macna ay kuu samaynaysaa reer, waayo xabad dhinaca Somaliland baa loo soo ridaya, qofkay doontana way ku dhacaysaa, islaam bay ku dhacaysaa, ayay ku dhacaysaa.
Okay, anisa in yaroo kale baan doonaya ummaddan inaan sheego halkaa ku jirta reer Somaliland caalamkeeda dadka kale aniga waxba igama gelin. Anigu Somaliland waan u dhashay, laakiin maana ku korin, laakiin waan tegey. Haddana waan jecelahay, maxaa yeelay waa waddankaygii, waa dadkaygii, oo nabad bay haystaan, waa dadkaygii baa ku nool, familigaygii baa ku nool. Ma
Sax, aad iyo aad.
Maanta dhibaatada soo gaarto waa i dhibaysaa aniga, of course. Nin
Qasab.
Qabiil ka mida qabiilada degan, reeraha degan, hadday wax soo gaaraan waa anigana way soo gaareen.
Qasab.
Walaalo, marka waxaan rabaa inaan ummaddan reer Somaliland iyo dadkan siyaasadda sida nacasnimada u adeegsanaya oo politicalka aan garanayn ee reeraha ku dhuumaalaysanaya ee reer hebel, waar waxa waa laga tegey, caalamku wuu ka tegey. Siyaasaddu waxaa isku raacaa laba aan is arki karin ayaa saaxiib ku noqda.
Yes, waa run.
Marka laba ninoo caadaqaatayaaloo kursi waayey yayna dhallinyarta iyo dadka masaakiinta isku dirin.
Sax.
Waxa weeye qaranka Somaliland Muusena male, reerkiisuna male, reer kalena male, wuu kaa dhexeeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninka dhahaya xabadda xabaddu barigay ka soo bilaabanaysaa, dee aday kugu hor dhacaysaa, dee Muuse waxaa ku degan yahay.
May waa Exactly.
Okay, marka waxaa loo baahan yahay, walaalo, in dowladdani ay raadisaa waxyaalaha dadkan dhalinyarta dadka dhegaha ka wasaqaynaya ay la fariisato, ay tiraahdo: "Nima yahow, maantay Muuse wuu hadlay, 10 jeer buu hadlay, I like the way uu hadlay, warniyow campaignka wuu dhammaaday." Waxaani waa bahashani waa siyaasaddu, way wareegtaa, ninba mar buu hayaa, maanta isagaa haya. Wixii ku yimaada ee dhibaato ah, Ilaahay ma keenee, asagaa ka mas-uula qaranka. Siduu iskugu wadi lahaa oo ummadda iskugu keeni lahaa ayaa lagaga baahan yahay odayaashan. Waa niyow, waxaan la yaabanaya markayba waxyaalaha qaar ka hadlayaan inay TV-yo iyo video iska duubaan baaba khaladaba, oo TV-ga soo duubayaaba khaladaba, oo dadka ku soo baahinaya. Oo waxa weeye, war waxaa rabtid adigu aaminsanow, dadku waa eg, war jeegaan baa tidhi, dadku waa eg labadii siyaasadda ku heshiisa. Okay, hadday jeegaan samaysteen laba reer, inta kale may midoobaan ayagu oo ayagana xisbigooga kala samaystaan? Wax wuu jira. Eg maya walaal, qalad eg, dadkan waxaan ka dhaadhicinayaan kuu sheegaya, waa jeegaantu hadday laba reer ku heshiiyeen, tan waa of course way isfahmeen. Xabadnay kugumay ridin, qorinay kugumay qaadan, nina kaamay dilin, waa siyaasad. Okay, labadaa reer maahane 2000 oo reer oo kalea degameeye, ma ayaguna xisbi samaystaan oo ayaguna mid noqdaan? Ma cid baa u diidaysa?
May.
Okay, waa qalad, waa qalad marka in la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel maaha. Waar xisbi u hadal, ha u hadlin reernimo, dulli baa tiine. Ma garanaysaa? Ha u hadlinina reer, waxaad u hadashaan ama Waddani u ku hadal, ama UCID ku hadal, ama Kulmiye ku hadal. Ciddaan Ilaahayow maad aaminsanaatid jilibkaaga, maxaa naga kaa galay? Marka dadkani waa walaalo, waa jaahileen, dadkani waa jaahileen. War waa laga tegey reer hebel, waa laga tegey. Waxaan ku idhi gaal iyo muslin ayaa ku midaysan xisbiga dimuqraasiga la yidhaahdo iyo immigrant oo isku afba ahayn. Okay, maxaa isku keenay? Isku dhaqan maaha, isku diin maaha, isku ma isfahmayaan, xataa isku luuqad maaha, siyaasaddaa midaysay.
Siyaasadda isku raacsan yihiin, sax weeyaan, sax.
So marka dadka qalad, anigu waan fahamsanahay waxay ka hadlayaan, laakiin sidaa ma aha sheekadu. Qaar waxaa jiro labadaa reer ee midoobay ka mid ah oo adiga kula socdaa jiro oo waxna ku haysan ayaga oo adiga kula xisbiya, maxaad kuwaasoo godob kama gelaysid?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waar waxaa nacasnimadaa kala taga dhe odayaashan xoolaha ee meesha inta la yimaado reerka sheeganaya, waa reerkanna ha naga ceebaynina. Qabiil adeer waxba ha noogu yeerin, xisbi la imow, ku hadal xisbi magicii, waanu kugu taageeraynaa.
Sax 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 sax.
Ha ku hadlin. Waxaa mamnuuca waa in laga dhigaa dowladdu ay tiraahdaa waxaa ka mamnuuca nin qabiil ku hadlaya inuu TV-na soo istaago, raadiyona soo istaago, waa xarig 10 sana. Ilaahow may reerkoogu soo duulaan hadday rabaan, waa la laynaya wallaahi.
May, waa run walaal, I agree with you, I agree with you. Anyways, dad badan baa isugaya walaal, aad iyo aad baad
Marka walaalay, waad mahadsan tahay, barnaamij fiican baad ka hadlaysaa, laakiin dawey adiga laftirkaagu aa wax u waxaynaysid waxba kuma xalismayaan. Qofka mucaaradka ka hadalsii walaalo, waxaad tidhaahdaa sidaa maaha, odayaashan xoolahe ee lacagta soo qaatay ee aniga iyo adiga isku kaaya diraya iyo oo ama Xamara lacag ha ka qaataan ama dowladda kale ha ka soo qaataane, maaha sheekadu, isku mid baynu nahay, yayna kala dilin. Ma garanaysaa? Qofka ha caburinin qofka. Marka anigu yacni targetka waxaan saarayaa eedda waxa iska leh dowladda. Dowladdani waa inay ay samaysaa tallaabadeeda ay qaadayso in ummadda shacabka ay midaysaa. Ilaahow Muuse muu ka dhigo reerkiisa macaa wasiir macaa, waxaan ku yidhi wax walbeeto xaq buu u leeyahay.
Sax sax.
Waa xisbigiisa, nina xisbi kale ma doorayo. Waddani haddaad ahayd dee Waddani wuu dhacay. Dadka runta u sheega, adinka miidiya iska imaanaysaa, siyaasadda ma taqaanaan. Dadka waxa weeye ninkan xisbigiisa hadday Ee reerkiisu ku badan yahay, dee reerkiisu ka taxaya, of course, because siyaasadba ma yihi, anigu xisbi kalaanahay. Laakiin si kale wax ku raadso, dadka ha isku dirin oo ummadda ha iska horkeenin, oo Muuse waddanka keligii ma leh, oo reerkaas sheegaysa keligood ma leh. Adaaba laga yaabaa inaad kaga badan tahay. Niyo, maxaa kugu dhacay? Maxaad Dhulka iskugu jiidaysin?
Waa run.
Marka inaad khayr baan ku rajaynaya.
May aad
Dhalinyarta Somalilandna waxaan leeyahay, waar waxaa niyo dadnimo maaha odayaasha nacas xoolaha ee dadka inta tiifiyada iska imaanaya dadka isku diraya, hadalkooda ha maqlinina. Annagaa ah dadka ay sheeganayaan oo leeyihin ma dagaalamayso, annagaa ah, waanu dagaalamaynaa, waanu u dhimanaynaa waddankeena, nina nagama xigo.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Gobonimo inaad hay khayr baan
Khayr baan ku rajaynayaa walaal. Haye, waa mahadsantahay inaad.
Hayo walaal. Okay, dhalinyarta reer Somaliland soo dhawaada waan idin kuleeyahay, iyo Soomaalida kale dabcan halka ku jirtaba, laakiin qadiyaddu caawa Somaliland bay ku saabsan tahay. Marka yaa reer Somaliland oo aan soo qabtaa? Xilli dambe weeyaan runtii, waa kasii dhacayaa. Marka qofkii ugu dambeeyay raba inaan soo qabto, furta soo taag, kabacdina waan ka gelayaa. War jeegaanaya waxaad soo qorayseen nicda aad meesha lasoo fadhidaan iska daaya, madragta waxaa laydinka wanaagsan yahay. Somaliland waa qaran, waa qaran tegay oo tallaabsaday. Haddaad ka naxdana iska nax, haddii aad ku faraxsan tahayna waxaan kuleeyahay guusha kusoo dabaal. Okay, asxaabta khayr badan baan idiin rajeynayaa, waan ka dhacayaa. Asalaamu calaykum. Hello. Okay, qofka telefoonka waa ka xumaadaan u malinayaa.
Ha Anisa.
Ha walaalo.
Ha walaa, waxaan kaa maqlay adoo leh wax badan baa khaldan. Iga raalli, waan kusoo noqday, reasonkaan ugu soo noqdayna waa taa.
May, waa caadi walaalo.
Ha, just keliya ra'yigaas rabay inaan kula qaybsado walaal. Waxba ma khaldana, waayo hal xisbi unbaa qaadan lahaa saddexda xisbi ee ordayay meesha. Dee mid unbaa qaadan lahaa. Madaxweynahan hadda 5 sano buu joogayaa. 5 sano kabacdina dee kii shalay waayey baa waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u dhiibo. Marka dee adduunku maanta oo keliya ma aha. Waan ogahay inaad markii dhaweyd soo qabatay arrintan falaaqaynay aan ka hadalay. Marka ra'yigaa keliya aan rabay inaan kugu daro, aan kugu darsado, garanaysaa?
Sax.
Marka anigu waxaan taaganay waxba ma khaldana. Maraykanka uu adiga arkay, Democratic bay leeyihiin, Republic bay leeyihiin, dee mid unbaa qaataa ama hal mid baa waxaa laga yaabaa inay laba jeer uu ku ceshado. Markaa Somaliland dhexdeeda waxba ma khaldano walaalo. Dadkan maaragtay iyagunbaa qaarkood iska kaca oo de adiga arkay Maraykanka bay ka dhacdaa. Madaxweyne markuu qaato qaar baa kaca oo taasi waa iska human nature, ma garanaysaa? Marka anigu ma aaminsani Somaliland dhexdeeda in wax khaldan yihiin walaalo.
May eeg walaalo.
Dadka qaar baa si khaldan u qaadan kara. I know adigu inaad ka wadin sida ay maybe u maqlayaan dadkani, ma garanaysaa? Marka waxba ma khaldana. Kii maanta waayey berri buu heli karaa. Wixii nool adduunyada Ilaahay waxana waa calafday. Madaxweynaha maanta qaatay hadday dadka qaar dhaliilayaan uu leeyahay wuu ku shubtay sidan kan, Ilaahay hadduunu qadarin muu heleen. Marka guul qaran baynu taagannahay. Guul qaran baynu taagannahayoo haddii ama uu Ciro waayey ama uu Faysal waayey, haddii xataa waxaan ka wadaa hadduu maanta Muuse uubu helaye, Hadduu heli lahaa waa guul qaran. Faysal hadduu heli lahaa waa guul qaran. Guul qaran bay inagoo dhan inoo tahay xisbi kastoo qaataa.
Sax. Qasab qasab dee dadku waa isku mid.
Kuwii waayeyna dee waxa macnihii ma ahayna ending of the world, adduunyadoo dhammaatay maaha. Saddexda xisbi may wada qaateen, saddexda madaxweyne musharaxiinta ahaa may wada qaateen walaalo.
Ha, aad iyo aad.
Dadkan iyaanay ku marin habaabinin, midun baa qaadanaya.
May.
Muxuu ahaa, Muuse Ilaahay inoogu dhiibay, waa guul qaran. Cira hadduu qaadan lahaa waa guul qaran. Faysal hadduu qaadan lahaa waa guul qaran. Marka warkooda ha maqlin, maasha Allah bay taagan tahay.
May.
Ku soco walaalo.
Zaynab, maaha walaala, macnihii layskuma haysta yaa madaxweyne iyo madaxweynaha laga shubtay iyo madaxweyne lagama shuban, cidu hadda iskuma haysato maarata, waxaas way dhammaadeen.
Sax.
Waxa hadda aan ka hadlaya waxa weeyaan saama qaybsiga dad badan oo wax tirsanaya ayaa jira, taasaan ka hadlaya, kama hadlayo madaxweynaha. Dee madaxweynihii qaran already waa la doorto, waynu haysanaa, say doontaba ha u dhacday ama maaragtay si khaldan ha u dhacday ama si saxan ha u dhacday, say doontaba ha u dhacday, laakiin waa haysanaa, soo maha maanta?
Haa.
Qof kastana sanduluu ku yahay inuu maaragtay madaxweynaheeni weeyaan.
Sax, maya, waa runta.
Laakiin waxaan
Ku soco.
saama qaybsigun baa laga hadlaya. Markaan leeyahay waxbaa khaldan oo dad badan baa wax tirsanaya, inuu saama qaybsigan ka hadlaya, laakiin waxaaban leeyahay anigu saama qaybsiga xitaa xilli saama qaybsi aynu ka sheekayno oo aynu ka mudaraadno oo aynu mucaarad ku noqono xitaa lama gaadhin, waayo dee wadanka hadda shalay buu qabtay maaragtay Muuse Biixi. Marka Muuse Biixina dee maaragtay 150 wax ma samayn karo. Maantana waxyaaba badan baynu kusoo wajahaa. Marka taas iyo qarannimadeenna inaynu isdhinac taagna ayaa maanta muhiima. Maanta muhiim ma aha yay wax ka maqan yihiin iyo yaa maaragtay madaxweyne waynu haysanaa dee.
Sax.
Kaas baa Ilaahay u qoran, ma garanaysaa?
Sax, waan gartay.
Waa nin iyo calafkiisa. Marka lagama hadlayo dee madaxweynaha, laakiin waxaa laga hadlayaa un saama qaybsiga ayaa dad badan hadda ay ka cabanayaan oo ay mucaaradnimona aad uga arkaysa inay samaynayaan maaragta.
Walaal, saami qaybsiga adduunkan, Maraykankan aan joogo, Canadada aad joogto bay ka dhacdaa. Dad macnihii complainku meel kastuu ka jira adduunkao dhan.
Sax. Sax.
Taasna waa wax caadi oo waddankeena, I'm sure, waa waddan cadaali ahoo markii ay isu tagaan, taana waa wax la fix garayn karo, wax laga qaban karayo, ma garatay? Marka ilaa hadda anigu I don't believe wax khaldan yihiin.
La sixi karayo.
Dad waxaa iska jira iska cabasho badan sideedaba, taasaan kuugu darayaa. Kuwaasna waxaan rajaynayaa in Ilaahay iimaankooda uu ugu jeliso, ay iimaansadaan waddankooda iyo dadkooda iyo qarankooda baan rajaynayaa.
Sax.
Dad waxaa jira wax kastoo la siiyo iska cabanayaa jira.
Sax.
Adduunyada waad ku aragtay, even real lifeka dad kula noolaad arkaysidoo aad garanayso jecel, haddaad maanta wax kasta siisid iska cabanaya.
Sax.
Kuwaasna waxay u baahan yihiin dhakhtarkii u qori lahaa iimaanka inay iimaansadaan wax.
Way jiraan. Ha.
Saami qaybsigan waxa weeyaan waa caadi walaal, adduunkan oo dhan baa kala complain garaynaya saan sheegayba.
Hay.
Taas haddii wax yaroo complaini jiraan, taana dadkeeni rag baa waddanka ilaashanaya walaalo.
Sax.
Odayaal baa jooga, madaxdii baa joogta, kuwaasaa na fix garaynaya, kuwaasaana kala xalinaya hawshaas. Marka anigu waxaan aaminsanahay waddankeenna wax dhibaatii ma jirto, laakiin anigu waxaan leeyahay war iswada raaca oo waddankiina wixii idinku duulimaada ama taradeeda dhib idinku haya ee idinsoo weeraraya meel uga soo wada jeesta cadowgiina, waddankiina wada ilaashta, idinka dhexdiinu ha iskala gurgurinina.
Sax. Sax. Sax.
Kii maanta waayey madaxdii madaxweynenimada berri buu helayaa.
Exactly.
Saddexduba may wada qaateen, midunbaa qaadan lahaa, moogtahay?
Ha, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka iswada raaca dhalinyarada, waxaan leeyahay iswada raaca. Waxbaa jeegaanland, waxbaa kidhiisha ka baxa, waddanku inagu ina sugayaa, fadhiga ka kaca, qarannimo ha idin deeqdo. Anigu saa always waxaan dhahaa qarannimo ha idin deeqdo, qarannimo ha idin deeqdo.
May, aad iyo aad walaal, waa siday tahay walaal.
Haa, marka walaalo, maya, waxaan diidayaa dadka qaar baa khalad fahmi kara, dadka cadowga walaalo na maqlaya, qaar kuwa cadowga ah.
Ha.
Anu malihi dadkan maaragtay reer koonfur oo dhan waa cadow malihi, qaar wanaagsan baa jira oo Somaliland jecel way jiraan, laakiin way yar yihiin.
Ha. Ha, dabcan.
Dad wanaagsan oo caqli saliimaa jira.
Dabcan dabcan.
Anigu kuwaa ma sheegaya, laakiin waxaan sheegaya kuwa uurka ka buka baa waxay moodayaan inuu dhib jiro waddanka dhexdiisa.
Ha, aad iyo aad.
Dhib ma jiro, waa inaan fahansiiyaa. Inanta Xamdi isoo wac bay ku leedahay walaalo. Intaasaan kuugu darayaa.
Waan ark.
Kollay dad kale ayaguna soo gelayaan malaynayaa, waan u banaynayaa.
Maya walaalo, waan ku sii daynayaa, khayr badan baan kuu rajeynaya. Xilli dambe runtii ii tahay.
Haye walaalo. I know, I understand walaalo.
Xabibti.
Thank you, Cabdinaasir Aadan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Maasha Allah walaal, waan dhowahay, waad mahadsantahay, waad soo qabatay codsigayga, aad i tixgelisay, waad ku mahadsan tahay.
Mayno Waa caadi walaal macaan, soo dhawow.
Aniiso aad baan kuu salaamayaa. Waxaad ka hadlaysaan kole intii dambe kusoo gaadhay gabadhan intaad soo qabatay, saan u fahmay saamin qaybsiga calaashan xilkii, maadaama imka madaxweynaheenu inoo hayo reer kaabara, gabadh reer Somaliland, reer Burcaan ahay. Beelaha wax tirsanayaan kasoo jeedaa, beelaha Gabooye. Marka waxaa weeye kolley aniga waxbaan tirsanaynaa.
Horta walaala soo dhawow, waa ku raadinaya, soo dhawow qurxay, soo dhawow.
Waad ii haysaa, Xamdi Galgacal baa la dhahaa, waa reer GWL. Marka waxa weeye waxyaabahan waa waxyaabahan ku farxaba markaan arko, waayo meelaha keliyan xaqayga kaga hadlaya weeyaan aan dadkayga u sheeganayo.
Waan ku
Marka horta waxaan leeyahay dad reer Somaliland, waxaan leeyahay dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Ilmaha dusha lagu sidiyo hooyada difaysanee xaqeedii xaqeedii la doogsiye damba ka duleysaya. Dulaha Soomaaliduba dad weeyaan ila dhasho. Cod miyaan hayaa dee? Dadka Soomaaliduba dad weeyaan ila dhasho, wanaag baan la doonayaa weeyaan, ma fahanta? Soomaalida kalena wanaag baan la doonayaa, laakiin aniga haddaan tashaday maxaa la iga daba socdaa buu yiri wanaaggii jiray, abwaankii jiray. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
May walaal.
Anigu waxaan taageersanaa horta marka hore xusbiga Wadani. Awal hore reer Kulmiyaan ahaa. Laba jeer hore Kulmiyo nagu riday, mar uu dhacay, laba jeer uu dhacay iyo mar uu kusoo baxayba Kulmiyaan ahaa. Laakiin waxaan raadinaynay hadda isbedel, hadda maadaama beelahaan aan nahay, meeshana aan degannahay, bal isbedel kale ay tiinka inuu inii soo Ha oo dadka la tallaabsataan.
Bedeluu. Bedeluu.
Marka bedeluugii waa kaaste, wuuna siyaasadeeyey. Waxaan ku yiri annagoo reer haddaan nahay, ma garanaysaa, Wadani, reer Wadani, wallaahi bilaahi tallaahi habeenkii digsi bay ga gubtay naxdin daraaddeed, waaba gariirayba. Bal kuwa ka waran odaynaya bacadka taagnaana oo wadankii joogayna, ma fahmaysaa? Markaa sharafay waxa weeye waaba naxayba, sida inan amba aabahay dhintay amba walaalkay dhintay amba ninkii layga dilaaba naxayba. Hiq kalmiyaa qaada ayar ayar kabacdina leefka baan soo gala. Waxaan idhi hambalyo, cadowga ha isku jebinina, dagaal waxba ha qaadina, maasha Allah dhaha, madaxweynaheeni weeyaan, qadarkii wuu dhacay, calafkumaana lahayn baan idhi, ma fahanti?
De laakiin Xamdi aan kuugu daree, dalku waa dalkeenii, dadkuna waa dadkeenii, ma garanaysaa?
Dee good. Ha, taasan markaa dadkii iyo dalkii baan u naxay. Waxaan soo xasuustay 7 jir baan ahaa 94kii markii dagaalkii habarhabarta uu dhacay, Burco ka dhacay. Yurow iyo dhul loo kala yaacay, ma garanaysaa? Dadkii hawdka aado, gowla laaliyo garan nuguliyo, ninkii yaqaana yaqaana, dhulka aaday baan ahayn. Markii dambena Yurow kusoo laabtay. Okay, ma dagaalkii haddana saddex dagaalkii 94 ka dhacay, dagaalkii habarhabartan dhahnaa, markaasa haddana sugayna xilliga dadka xilmay qaxayaan, xilliga ma orday, alilaahayo walilaahu kahay, alilaahu dhibaatada naga hay, ducaan haddana bartii lasoo fadhiistay oo hinta duca ka dambeysay. Marka walaalay, waxaan waxaas oo dhan gol uga leeyahay isbedel baan rabnay, bedeluu baan rabnay, dalku inuu hore inoogu socdaan rabnay, inaan xitiraaf la raadiyeen rabnay. Reer Kulmiye xitiraafkii dib bay nooga dhigeen, waxyaabahaas oo dhan baan doonayn. Marka haddana alxamdulilah madaxweynehenaa soo baxay, waan ku faraxsannahay, waan ku faanaynaa. Alla mid haynaga dhigo reer Somaliland oo dhan mid way yihiin. Waa meesha keliya ee beelaha Gabooye, inanta Isaaqa ah iyo inanta Gabooye ah, xaqooda hal meel ka laga wada siiyo.
Sax.
Markaan runta kuu sheego, anaa ka imid, anaana ku dhashay, ka awow ka awow Siilaanyo yani aabahay Suldaan Latiif Sayd baa la dhahaa, ninka yaqaana yaqaan YouTube-ka haddii lagu qoro. Siilaanyo iyo aabahay meel bay kasoo wada dagaalamayeen, hal xuduud ah. Markaa sharafay hadal ayaan kugu daalinin. Waxa weeye waxaan nahay dadka usoo halgamay, waxaan nahay dadkii dhurwaagu cunay raggoodii, waxaan nahay dadkii maanta calankaad arkaysaan tawxiidka ku qoran yahay dadkii la soo halgamay weeyaan. Isaaq kaliya muu soo halgamin, Somaliland meelo badan baa degan.
I know walaalo.
Ha, marka calaa kulli xaal waxaa loo baahan yahay isbedel baan u baahnayn. Markii uu xusbiga soo geliyey ninka la leeyahay maxaa la dhahaa, Muuse Biixi, xitaa heer wuxuu gaadhay beesha inuu usoo aftiriyo sida cod loo siiyo.
Maanta markuu kursigii noogu soo fadhiistay, inkastoo anaga beelahayga marka saddex meelood laga dhigo meel keliya raacday Kulmiye, marka run la sheego, labadii kale wadani bay la joogtay. Maadaama haddana soo baxay qadarka Ilaahay siiyey, wixii qoraalku saa ku dhacay, haddana weerar baa dadkayga lagu soo qaado oo ninkaas raacdeen oo waxyaaba badan way naga soo gaadheen. Haddana waan kasoo kabanay, waa dadkayga iyo dalkayga, ma fahanti? Hadda san sugaynay wasiir buuxaan sugaynay, waxaana la siiyey wasiir ku-xigeen annagoo sideed haamood oo isdul saaran. Dee wasiir ku-xigeen baadaan kuu dhiibay, ma dhibaan waa jifi, tumaal, anaas, hawle, reer Wadheer, qof sibuu u yaqaana. Intaasoo jifood baad joogto codaynayso Somaliland ah oo meesha keliya beelaha Gabooye, marka aan kuleeyahay meesha keliya ugu badan yihiin waa Somaliland. Soomaalida inta kale oo dhan waa la soo degnaa, laakiin Somaliland baan ugu badanay, xoogayga Somaliland weeyaan, ma fahanti? Lixda gobol, lixda gobol walaalahaan yaro dhamaysto markaan ku siinaya chance. Lixda gobol oo Somalilandba, dadka Somaliland dega ma wada degaan, ma wada degaan lixda gobolba. Beel bare meelba u go-an tahay, sida imka Boorama oo kale reer baa u badan, Hargeysa oo kale waa la ogyahay reer baa u badan, waa Muusaha, ma fahmaysaa? Saasoo kale dee Burc oo kale waa wax la sheegaa inay Habar Jecel iyo Habar Yunista weliba aad ugu badan yihiin. Marka calaasha lixda gobol oo Somaliland kama maqnin anaga waan deganaa, lixdiiba waan la deganaa dadka iyagii. Laakiin waxaan u baahanay lixdii gobol waxaan ku leenahay lix kursi, lixdeeda kursi baan doonaynaa haddana nahay beelihii Gabooye. Ilaa lixdii gobolba waan ku noolay, lix kursi baan ka doonaa, gobolka kasta kursi baan ka doonaynaa, xildhibaan, ma garanaysaa, la taliyaha madaxweynaha, inkastaan horey usoo haynan Siilaanyo ugu hayn la taliyaha madaxweynaha. Waxaan u baahanahay oo kale wasiir, waxaan u baahanahay agaasime, waxaan u baahanahay wax kastay dadku u baahan yihiin, ma fahmaysaa? Hal wasiir ku-xigeenaa nala siiyey. Okay, beesha Dhubahante waa dad walaaladaya, si qaladaa kaliya ii fahmin. Beesha Dhubahante marka Somaliland dhexdeeda la joogo, Somaliland anaa kaga badan. Somaliland Gabooya kaga badan, Gabooya Somaliland buu dhasha, Dhubahantana Buuhoodle, Lascaanood iyo Khaatim uu dhasha.
Hadda dee laakiin Buuhood iyo Laascaanood walaal waa Somaliland iyadoo isku dar.
Ha haato, haddana deegaankan ka hadlaya markaa. Eeg, Somaliland han ku darsado Khaatumo, iyadoo imika weliba go'do oo nadiidasa la ogyahay, waxay u dhasheen waa wax weliba ka baxsan Burciya Hargeysaba ka baxsan, meesha doorashadaba ka socota, caasimadii caasimad ku-xigeenkaba ka baxsanba. Anigoo kaga badan, ani waxaan ogahay Hargeysa iyo Burco inaan kaga badanahay Dhubaanta iyo beelaha kale oo meesha ku jiro qaarkood, ma fahanti? Way aniga xaqayga leesii waaye, way wasiir ku-xigeen leesiiyey, ma wasiir buuxu ii quuri waaye madaxweynaha dalka. Maanta aan isbedelka aytinkaa la marayaa, ma fahmaysaa?
Okay walaal ma
Marka saaxiib sidaas weeyaan, waan diidnay annaga, laakiin waan taageersanay beelaha Gabooye haddaan nahay. Cadow waddankayga ku noqon mayno, waa dalkaygii, waa dadkaygii, waa la soo dhaqanay. Wax ciduustayga wax yar waxaa ka jira Somaliland guurka naceebka, guurkana Soomaaloo dhanba weyna, Soomaaloo dhan baaba al horeyna diidi jirtay, laakiin hadda annagaaba diidnay. Hadda Soomaaloo dhan wayna rabtaa laha qurux badan oo Gabooyaasaa baxay, alle maxaa loo guursan waaye? Annaga hadda diidnay, moogta? I think anagaa diidnay. I think hadda hore noo soo diideen.
Walaale hana diidinina dee, waay maxaa idinku dhacay? Hablo qurux badan baad leedihiin, waa wiilal qurux badan baad leedihiin, waa run. Waa horta waa wax iska jira runtii marka laga hadlayo Soomaalidu inay ay reeraha si gaara il gaara ku eegto, waana wax khalada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii xun baa midgaan ah. Qofkii edab daran ee afkiisa laga ammaan helin ee diin haysan ee akhlaaq daran ayaa midgaan ah. Marka waa dulmi Soomaaliya o dhan horta idinku hayso, mid Somaliland gaar u ah maaha, mid Soomaaliya gaar u ah maaha, shanta Soomaalidba waa mid ay ku haysa reerihiinaas. Waana runtii waxyaabaha sometimes aan isiraaho waxyaabaha ay Soomaalidu ku degi leedahay, waxyaabahaasaa ka koobaan anigu isaha runtii, ma garanaysaa? Wax aad Soomaali qabiilkay doonto ha noqoto, waxaad kaga duwan tihiin ama aad kaga hooseysaan inaad wax ka sarreysaan ma ahaane, Waxaad kaga duwan tihiin ma jirto.
Ma jirto.
Taa kuna seexo kuna soo toos walaalo, ma garanaysaa?
Waaba ku Abaayo, magaca Midyaan waa sida, ma garanaysaa, Cali iyo Caashi iyo Cabdi, qof anigoo kaloo bini aadan ah oo Ilaahay abuurtaan waxba dheeraynba ii bixiyey.
Of course.
Magaca Midgaan ay dadku ka ordayaan, beelihii Gabooyena Midgaan marka lagu yiri ay ka ordayaan, ay qabiilada kala sheeganayaan, leelaan dheeraan nahay. Soomaalidii kalena ani afkoodi ka barato, aniga igu caayayso, ana dhegtiba iga barato. Dee maalin kasta Midgaan sida lee dhegtiba i baratay, ma fahanti? Waxa weeye magacan Midgaan, hadda magacan Midgaan abaayo waa magac la bixiye, waa wax la bixiyey, ma fahanti?
Horta
Waa wax ustagoo la bixiyey, ustagana mar baa la iska dhaqaa, waa laga tallaabsadaa.
Ani magacaan wejigayga sawirkayga kusoo qortay Facebookgayga waxaan ahay midgaan. Adduunka waxaan u jeclay qofka ku dhaho midgaan, laakiin iminka dadka waan fahansiiyey. Soomaalida waxay ku dhahaysaa adduunka midgaan baa tahay. Okay, midgaan baad ku tiri, sax, waan qaatay daa. Aakhirana waxaad leedahay jannadii ma galayo, midgaanku jannada ma galo. War adduunka waad igu ciish, aakhirana maad igaga sii horeysaa ma sii fadhida, waxaad leedahay jannada ma soo gelaysid oo kadinka jannada adii taaganta. Waa maya, waxaan waa wax la furay, waa waxaan wax turkuteena Soomaalida inoo dadkan walaalaha ahoon la dhalano na soo takoora ee noo bixiyeen. Ma fahmaysa? Waxa weeye waxaan waa laga gudbayaa, goor laga gudbaba aytiinkaa la joogaa. Qabyaalada siday u dhammaanaysa imika u tirtirmayso usii tirtirmi goonaa. Aniga waxaan kusoo koray beelaha Habar Jecle dhexdeedan kusoo koray, gowla laaladinka yaqaana yaqaana, garab nuugle, hayo bari, sharaf iyo cis iyo karaamaan kusoo koray. Xamdi Galgacal haddaan ahay, cid cid ustegad cid yeelaysa wax may jirin, weligii qof midgaan yiri may jirin. Haddana waxaan dadkayga ugu dooda aan ugu soo baxay inaan xaqooda u raadiyo, ilaa xaq baa naga maqan oo xaq waanu leenahay siyaasadii.
Yes walaalo, may horta waxa weeyaan runtii walaalo waxaad ii sheegayso oo dhan horta waa wax saxa. Hadda ka horna waan ka yara baxayaa maaragtay waxaan hadda ka hadlaynay. Hadda ka hor waxaan xasuustaa maalin aan lifekaaga daawanayay, soo qaba baan kuri, laakiin janis imaad helin, dad badan baa ku daawanayay runtii. Waxaa jirtay inan baa kuu soo gashay, waxaad ka hadlaysay inan yaroo la kufsaday. Waxaa gabadh baa kuu soo waxay kugu tiri na dadka nimankaygu mayagaa idin geeba.
Alla habeenkaas habeenkaasaad ku jirtay.
Wallaahi ilaah iimaanka sarreeya ga qaad, isoo qaba baan habeenka dhan kuusoo qoray. Waxaan rabay gabadhaas inaan maago.
Waa saa dadka dhiigga la daba sida.
Qof Soomaaliya oo walaalaya oo kuu sheegaato inay dhibaato lagu samaynayo, sababta aad ku odhan karto laguma geeyo, maxay iyadii adigu maxaad ku kala duwan tihiin?
Maasha Allah, mahadsanta.
waxaad ku kala
Puntland bay ahayd, Gaalkacyo ahayd meesha gabadha lagu kubsaday. Puntland Gaalkacyo ahayd. Marka saa daraaddeed aan Puntland necebnahay bayna moodaysay, maadaama anagu reer Somaliland kasoo jeedo. Anagu ay soo weerareen Facebooka dad badan oo reer Puntland oo xitaa gabooyaha Puntland degan baa soo weeraray oo yiri Somaliland baa maxaa ahayd basaas u taho saaxiib guri Puntland soo cad, maadaama isku dhaceen labadii. War anu dadkan waa walaalahay, war anu dadkan hal magac bay marka koobaad ii arkaan, laakiin qaar baa waxay ku dhahan wallahi inaan been kuu sheegin, Somaliland soo cay oo waa u soo caaya Somaliland. Ma ilmo yar baa hooyadii naas ku jiqiyo caloosha seexdo ku noqonaya oo dib ugu noqonaya oo maxaa la dhahay xumeynaya. Waa naaskaygaan soo jaqay Somaliland, waa meeshaydan ka yimid, saan u caayi karaya? Ma caayi karayo. Marka calashan dadkan baa wax kale ka fikir kale watay oo Xamdi Somaliland awal hore reer Somaliland waxay dhihi jireen Xamdi Somaliland waa necebtaho. Ayaamihii magaranaysaa Farmaajo la doortaan calanka buluuga qaato yaa cabaar baan maasha Allah dadka walaalahay waan jeclahay. Soomaaliya Ilaahay nabad ha uga dhigo, waa walaalihii, waa dadkayga, waan ku faraxsanahay, waa dad aan jeclahay, ma fahmaysa? Dadna waxaa li Xamdi waa dadka waxay moodayeen luuqadeydana waxay waa isku yara dhex yaacsan tahay ba dadka igu dhaheen inaan meelaha kale kasoo jeedo. Marka dhalinyar badan baa lahaa Somaliland waad necabtay. Ani ma necib, waa dadkayga. Soomaali oo dhan ma necib, Soomaali oo dhan wallahi inaan necbeen, waa walaalada, way ii siman yihiin, waayo aniga waa ii yaseen iyagoo dhan dhinac hal dhinac eeg. Walaalo, runta marka lasoo sheego, waxaad halkaa haddaad aadid Xamar maanta, reer Xamar iyo reer Waqooyi ma arki karayo oo dhibaatadii iyo xasuuqii xilligii dhacay ay xasuustoodan joognaa. Reer Barina sidoo kale inama arki karayo. Waxaan kor cid Jabuuti ba hadda inoogu dhawey, Jabuutina wataa lasku kacay. Okay, waxaa keliya intiinaasoo dhan colka isku ah inan iyo abtibaad isku tihiin, inan iyo abtibaad isku haataan, haddana waxaa keliya heshiiska ku tihiin oo hal midaa ka tihiin oo hal midaa u wada aragtaan. Dee waa annaga waa midgaantiyo boonti unbaa la dhahaya, sooma? Run markaan sheego, waxaa keliya magacaad igu heshiiseen tunkaa walaalaha uga tihiin waa kaas. Marka aniga halkaa magac badii aragtaan, anna hal midan inii arko, dee dadka ajigaabaad ii tihiin, dhabadantaasaad ii tihiin, qatalahasaad ii tihiin, magacyada annaga inii bixinaa ka daran magacyada noo bixiseen, ma fahmaysa?
Wallahi horta waad i qiiro gelinaysaa, hay qiiro geli, Ilaah baan kugu dhashay ku dhe. Adduunkan de qofba fikir gaara buu leeyahay. Adigu dabcan fikir gaara baad haysataa, ana fikir gaara aan haystaa. Marka qabyaaladiya waxaa laga saaro, Ilaaha ii sameeyey ayaan ku dhaartay, adigiyo anigu maanta waxaynu ku kala duwannahay inayna jir Ilaahu diintana waxaad iga saar, adaa iga dhaarinaya ku dhe. Dabcan dad si kale u fikiraya walaal way jiraan, sidii hadda gabadhii habeenka kula hadlaysoo kale, laakiin wallahi horta aniga fikirtaasi iguma jirto, Ilaahay bay igu og.
Walaal, dadku isku mid maaha.
Wixii aan ka hadlayey, maxaa la dhahay, adigu intii saama qaybsiga intu ka hadlaysay unbaad kusoo gaadhay.
Marka waana ku siiyey mikrofoonkii maadaama aan ku gartay qofkaa tahay, laakiin runtii saama qaybsi xataa caawa anigu kama hadlayn.
Sax.
Inantunbaa saama qaybsiga marka soo dartay, laakiin runtii waxaan runtii ka hadlayay anigu qaranka Somaliland, maadaama maanta dhibaatooyin badan ay la soo wajahaan oo aad ogtahay xuduudda Somaliland hadda inay wax kasta ka dhici karaan iyo Puntland u dhexeeya.
Yaa gashay sax.
Qofka calankan uu ka go-an yahay ee qabyaaladda iska ilaawaya ee calankaa iyo maxaa la dhahay iyo qarankaa isu taagaya ayaan ka hadlayay runtii. Saama qaybsigu wuu soo dhex galay, wuxuu kusoo dhex galayna sababta kusoo dhex galay waxay ahayd waxaan arkay dad badan oo saama qaybsiga wax ka tabanaya. Marka anigu waxaan lahaa saama qaybsigu okay, dad wixii ka maqnaa aan weli helin way jiraan, waana loogayay taas, laakiin xilligii aynu taa ka murmi lahayn ma taagnin. Laakiin marka adigu hadda iisoo gashaad igala hadashay waan kuu daayey.
Waa sax. Anigana an intii aan inantii unbaa kusii daba qabtay wado.
May walaal, waa caadi weeyaan, laakiin waxaan uga dan leeyahay wax
Marka adi waxaad doonaysaa calanka calaashan Somaliland iyo calanka iyo calanka buluuga oo Soomaaliya sheegaysa miyaa?
May, waxaan ka hadlayaa hadda waad maqashaan umalaya hadda Puntland iyo Somaliland xuduudkeeda hadda dee waa lays hor fadhiyaa.
Sax.
Ilaahay waxba inaguma keeno, iyagana ma rabno dhibaato, lama rabno, inaguna dhibaato ma rabno, laakiin anytime waa dhici karaa, ma garanaysaa?
Sax. Sax.
Marka waxaan arkay dad badan oo mucaarada oo reer Somaliland oo leh anigu reer hebel baanahayo, waxaan waayey maaragtay waxaanaan waayo, marka anigu ma dagaalamayo oo waxba waddankayga ma gelina, dad caynkaas u hadlaya.
Haa, sax.
Marka dhalinyarta ayaan baraarujinaya, waxaan lahaa ninkii kursi ka maqan yahayoo ama wax ka maqan yihiinoo ma waxaad u malaynaysaa xabaddu inay indha leedahay oo qofka xuduudka Somaliland jooga xabaddu ku dhacdo, ka Hargeysa ku jooga Hargeysa jooga miyay dhaafaysaa?
May.
Ma indhay leedahay? Maagay taqaanaa? Haddadan qaranka isu taaginaysaa kursi ma helaysaa horta marka ugu horeysa? Meel maxaa dhahay, maxaa la dhahay, qarankii la sugay oo nabadii la sugay ayaa kursi laga helaa, kursi lagama helo meel dagaal ka dhacay.
Sax, Suhuur, waad mahadsantahay sharafe, wax noo soo qortay. Waan yara fahmay hadda, wal asaan u fahmay, bal annaga kugu sheegaya. Waad ku mahadsantahay, waa baraarujin, waa waxa weeye waa wacdigelintaasu. Waxa weeye haddii qarankaaga adi aad u cadoonaysid, cadowga ha isku jabin badan wataa.
Exactly, aad iyo aad.
Okay, waxa weeye waxaan kuu sheegaya aniga Xamdi ahaan waxaan ahay gabar Gabooya. Puntland waxaa ku nool Gabooye, Somaliland waxaa ku nool Gabooye. Runta markaan ka hadlo, askariga Somaliland joogo gabooyaha qoran, ani saddex adeerada ayaa askarta ku jira furinta hore ka dagaalama hadda joogaba, ma fahanti? Waxa weeye dee maanta ninka gabooyaha dalkiisa ayuu u dagaalamaya Somaliland, dareeskiisa xidhan, ciidankii ciidanka Somaliland buu la socda, dagaalku ku jiraa, sooma?
Aad iyo aad.
Gabooye.
May maqlaysaa walaalo Xamdi? Xamdi, may maqlaysaa?
Halo, halo, ma maqashaa?
Haa walaalan ku maqlaa, khadkaa kaa yara go'aan malanaya.
Telefoon baa dhigaha igu jira, telefoonkaa ku xuna. Marka waxaan kuu sheegayaa anigoo xaqaygu maqan, anigoo reer Somaliland waxaan leeyahay, dhalinyarta reer Somaliland, anigoo manaan ahay oo Soomaali ay doontay aan leeyahay, waxaan inii sheegayaa dadkayga Somaliland jooga inay dalkooda jecel yihiin, dadkoodana jecel yihiin, furunta horena ku jiraan ee dagaalka gelayaan. Kuwa maxaa la dhahaa, kuwa Puntland noolna inay saasoo kale furunta kusoo jiraan, nin waliba calanka hoostiisa harsanaya inuu u dhinto, dhiiggiisa u huro weeyaan. Waxa weeye inaga dhexdeena, wixii dhexdeena yaala oo ma garanaysaa, inaga markaan Soomaali ahaan nahay, Somaliland aan joogno, wixii inaga dhexdeena yaala halkan dib wax kusoo dhaafay dib ha u fiirino, hortaada eeg baan leeyahay, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Walaalaheen walaalaheen ahna ha loogu baaqo nabad, nabad ha loogu baaqo.
Aad iyo aad.
Ani malihi qori qaato wax dila, laakiin nabad baaqo insha Allah. Wadada walaaladeen ah, wadada ma garanaysaa aan wada dhalanay, wadada aad inan iyo abtiga weliba inagu sugtihiin, annaga isuman yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay odayaal inay meesha tagaan, madaxda ka hadlaan. Dagaal maanta xilligii laga soo gudbay weeyaan. Waxaan leeyahay insha Allah nabad iyo barwaaqo Allahna siiyo. Soomaalida kalena waxaan leeyahay Somaliland cadow baad ku tihiin, Soomaaloo dhan, Soomaaloo dhan. Run baan aan idiin sheegay, ana ma ihi saaq ragii dumar waxay dhegeysanaya, gabar gabooya ana weli madhibaanaan ahay. Waxaa weeye Somaliland markaan fiirsaday anigu in badan waan raadiyay taariikhdii, wax kasta iyo waalidkii, cid kasta waa la hadla. Somaliland wii lama jeerteen iyo maxaa la dhahaa Daarood iyo Ogaadeen iyo maxaa la dhahaa iisha qabiilkii kale, madaxweynuhu Soomaaliya uu yahay Mareexaan, cid jecel ma leh.
Reexaan.
Reexaan cid jecel ma leh. Run markaa inii sheego, Cid jecel magaranaysa usoo istaagsan badalooda muxuu doonayaa gooni inuu istaago.
Sax.
Anigayga gabooyaha hadday dhib yar iga soo gaadha Hargeysan banaanka soo dhiga Facebooka, sheer baa la siinayaa, baa la caayayaa, waa la ordayaa. Waxaasna maxay tahay? Waa xumaan dadkan ku jirta. Somalilandna ceeb weeyaan dadka ku jirta, ma fahanta? Marka dadku hadda may Wallaahi dadku isku mid maaha walaalo.
May walaal macaanay, way way jirtaa.
Dad baa jira xumaanta ku dheereeya, laakiin dad waxaa jira reer Xamar ah oo jecel inay Hargeysa ay yimaadaan. Dad waxaa jira reer oo jecel inay Burciyo Xamar yimaadaan. Dad waxaa jira ogaadeen oo sidaan kuu sheego kale wadamadan de Etoobiya iyo dhulka wadankeena jecel. Laakiin dadka wax jecel walaalo iyo dadka wax neceb, dadka wax neceb baa batay. Anaa run ku haya.
Aad iyo
Somaliland iyadana meel bay taagan tahay, goonaan istaagay 28 27 sano taag ahay, xasuuq xun baa igu dhacay. Iyagu waxay leeyihin Soomaalo dhan waa isxasuuqday. Dee Soomaalo dhan xaafadahooda Soomaalidu waxay dhahayaan Soomaalo dhan buu xasuuqay ninkii la dhahayay maxaa Siyaad Barre. Waayahay, Soomaalo dhan Ma Jigjigu hoobiye ku riday?
Siyaad Barre.
Waa may. Ma maxaa la dhahaa, ma Puntland buu hoobiye ku riday? Waa may. Waa meesha uu baabiyo, dadku baabiyo, maatadu laayay waa Somaliland, waa la ogyahay. Hadday qoladaas ku dhahaan waan tashanay, goonaan u baxnay, maxaad ku diidantiin ixtiraafka maanta? Anu haddana ilaa miiskan u saari lahaa, ilahay bay ku dhaarteen. Markaa walaalo
May walaala, khiyaali bay dadku qaar waxay ku odhanaya maba dhicinba. Adigu weligaa maarata qof kule maba dhicinba, Hargeysa lama rushayn, dad baa ku odhanaya mogto.
Waa la rusheeyaa, YouTubeyada ka daawanaa.
Laakiin anyways, amri xaasil.
Xabsa.
Walaalay qaali, aad iyo aad bahay. Horta Facebooka waan kusoo aad garanaya walaalay, ila soo hadal inaan aan wada hadallo weeyaan insha Allah. Aad iyo aad baan walaal macaani kuu salaam, fikradaadana aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay jirow joog, qabiilkaaga ku faan iyo ku odhan waan kaa qabiil wanaagsana, waaye kaama qabiil wanaagsana, kaamana qabiil qurux badna, kaamana sharaf badna.
Baan kule Ku
Taasaan kugula talinayaa.
Abaayo wax
Anigana ila soo xidhi.
Anaa hadda luuqa kuusoo gelay. Anigu Facebookayga waan ka xidhay dadka badan waxaa jira iska magaranaysa ruufiyaan ah, qofka kuma soo darsan karaya anaa qofku qofka anigu aan doona ama ka hela anaa ku darsada. Anaa hadda kugu soo darsanaya insha Allah. Waxaanan kuu sheegayaa walaal, aniga inana naagna waxbay dheereen, nina waxbay dheereen. Sagaal baan ku dhashay, sagaal bay ku dhasheen. Igama qabiil fiicno, igama sinji fiicno, ma fahmaysaa? Waxay dheer ninkii jannada laga waayaa midgaana bay dhahnaa, ninkii jannada galaa midgaan ah, ma fahmaysaa? Waayo nin shaqaysta ka horeeya, nin wala wuxuu shaqaysta bakti.
Aadi.
Soomaali maxaa bakti cuno qurbaha jooga oo qansiir iyo wax kasta iyo jiganaan la garanaya laqlaqaya, ma fahmaysaa? Se aniga waxaa la yidhi baktiga Xamar baa lagu cunay. Ani Xamar ma joogin de. Maxamed Gargaartiy, Maxamed Gargaartan waa wiyaan la walaalnayd, iyagaa cunay, anu ma cunin. Somaliland baan ku dhashay, ma fahmaysaa? Marka cidna waxbay qabiilkaan qori qaadan walaal, aan walaalkood jecel oo nabad iyo nolosha jecel oo jecel inuu Soomaali weli la midoobo, Soomaali meel kastay joogto la midoobo dhaho waan kula deganay sooma Puntland baan deganay, haa. Muqdishoan deganay, haa. Farmaajo isi xaqay. Soomaali Ethiopian degana isi xaqay. Somaliland baan degana isi xaqay. Waayo haddana maanta haddana maanta dhahna meel baan duulimaad kuna dee walaahi dhulo badan ma qabsan lahayn.
May waa
Marka walaalo aad baa u mahadsantahay, waad ku mahadsantahay wareysiga dheer iyo hadalkayga saad u dhageysatay. Waan soo wada xiriiri doonaa insha Allah. Dadka meesha ku jirana aad baan u salaam dhammaantiinba. Aniga waa ina jeclahay, laakiin wixii runtaa kama gabado. Somaliland way istaagtay, xidigahay maraysaa, aada dibna u noqon maysaa, hore usii raac insha Allah. Aad baan kuu salaamaya, bye bye.
Haye walaala macaan, guusha kusoo dabaal adiguna insha Allah.
Insha Allah, bye bye.